Mobil ma maahabe. Ila akhlaaqdaas soconaya muxuu ahaa?
Hargeysa bareega godiga Berbera
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ciyaalka xaafadda. Salaam baa dhammaantiin hawada idiin soo marinaya.
Garashada Boorame baleega wakadaadu aragto
Cabdiraxmaan Idoor isoo qabo, waxaan kuu sheegay madaa islaamayba anaana xitaa hadalbe reer baadiye oo reer baadiyu dhala annagana hadalba mobilkayga baad nagu haysataa ad leedahay kaga horreyn hadalka.
Somaliland kala guuri weligood Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, salaan qaaliyan hawada idiin soo marinayaa reer Somaliland boqortooyo. Dadka qaar ba waxay iska soo qorayaan salaamu calaykum soo qabo, salaamu calaykum soo qabo. Niyow lifta ciyaarta ka daaya Soomaaliya, lifta ciyaarta ka daaya oo lifta macnaheeda fahma, oo qofku markuu life soo galo uu hadlo uu wax kuu sheega la idhahay soo qabo. Daf baad soo tiri salaamu calaykum soo qabo, wax kuu sheegay. Maxaad markaa ii sheegaysaa waayo markaa waxaanaad ii sheegaysaa waa noocma? Waraad baan idiin salaamaya reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada boqortooyo. Degadii Berbera ama ceelkii Berbera ama magaaladii Berbera bahalagaleen bay noqotay, bahalagaleen bay noqotay oo magaaladii Berbere ey kastood aragtaa uu ka hadlaya Berbere, ey kastood aragtadii ba ka hadlaya Berbere. Wow wow Berbere, Berbere, wow wow Berbere. Waxay aydan faraha badanna Ilaahay nagu soo daayay waa nooc man waayo. Maxay ahaayeen waxan? Kay waxaanu ka yimaadiin yaa qadaadweyney, qadaadweyney. Waxaan idiin sheegaynaa dekadiinnii, airportkiinnii, hawlihiinnii oo dhan Turki baa haysta. Weli qof reer Somaliland madada arag qof reer Somalilandna oo arrimihiina ka doodaya ama banaanbaxaya ama laamiga cararaya oo le airportka Muqdisho 20 sannadood buu Turkigu heshiis la galay oo saxeexday, weli maydan arag. Eeg, annagu inaanu necabnahay halkaas horta ka arkaysaan inaanu necabnahay oo Ilaahay nagu kin maray meel allaale meel aan iska gallaan la'nahay. Boosaaso idinkan siiyey Imaaraadka, kuwan Berbere iminka leh, kuwan Berbere iminka ka dhigsanaya heshiiska, Boosaasaa siiseen iyo Garowaa siiseen iyo magaalooyinkiina waa siiseen. Reer Majidhow, war hooyo lama caayo, waryaa hooyo weligaa caayin. Sukanaan soo qabanaya Mideeye, bal Mideeyaan soo qabanaya sugda. Mideeye waxay sidataa waxay 3 3 10 baa sidataa. Farmaajaa kuu saarane da Farmaajo telefoon ii iibidha adeer, Farmaajo hadda kuu saarane iska jibbaysantii. Farmaajo telefoon ii iibidhe caadiya. Waarda mala socotaan qodobadan maanta bartan, qodobadan maanta bartan kuga hadli doono reer Somaliland waxaa ka mid ah Janan Caydiid, generaalkii ugu sharafta badnaa dhammaan dadka meeshaa dega, dadka meeshaa dega maaragta, dadka xaggaa dega ee meeshaana kaga yimaada koonfurna kaga yimaada qadaadweynta, jenaraal keliyatay lahaayeen, nin keliyato caqli u saaxiiba, siyaasiya, geesiya oo jenaraala oo Maraykanku dalkiisa u yimi. Oo bal adeega, Maraykan ayaa dalkiisa yimi, Muqdisho yimi, AK-47 buu kaga saaray Maraykankii. Eeg, Jenaraal Caydiid ninka la yidhaaho AK-47 buu kaga saaray Maraykanka dalkiisa, waana dalka adduunka ugu xooga badan leh waa Maraykan weeye. Oo kaada Hawiye la yaqaanay, Hawiye la yaqaanay, laandheera ahaa, balaayada ahaa, dalkiisa jeclaa, cadowga la dagaalami jireen uu Hawiyaha naqaanay. Wakaa ninkaasaa ugu dambeeyey Hawiye. Jalaan Caydiid baa Hawiye ugu dambeeyey. Eye, bal Jalaan Caydiidow, imika lagu Jalaan Caydiidow, Daaroodkaad ka dagaalamaysay, aad waddanka ka saartay, midba meel aad ka tuurtay, aad xitaa ilaa Gaalkacayo aad geysay, baa imika Daaroodka magaalada Muqdisho kugu maamulaya. Carruurtaada yararada bilaa caqliga ahaa ee khayra dhurwaana way iska soo horraysiinayaan Daaroodku. Xiniyuu iska jari lahaa wallahi Jalaan Caydiid, wallahi hadduu nooliyo, wallah xiniyuu iska jari lahaa Jalaan Caydiid. Nin buu ahaa la dagaalamay cadow, Maraykan buu la dagaalama oo shan markab wata, shan markab buu ka saaray, AK-47 buu kaga saaray dalkiisa. Maraykanku cararay magaaladiisu. Hey Jalaan Caydiid, crazy man, the fuck, ninkan lama joogayo niyo, war ninkan naga saara, ka cararno, waa laga carar.
Markaas iminka Khayre, annagu halkan waxaan u sheegaynaa, annagu Khayre dhurwaa baad nagu soo daysin. Hawiyow, Hawiyow, aawi ninkiinii? Maxaa Hawiyow ninkii nacasnimo maxaa baray? Waxaan maxaad u dhibaaxi weydiin bilaa akhlaaqda dadka kaa hor fadhiisa? Maxaad u wara weydin? Waxaan muxuu ahaa? Waxaanu innaga Hawiyaanu naqaanay wakaade, Hawiyaanu naqaanay sharafta lahaa waa dadkaa weeye. Waa kan baaba Janan Caydiid. Ilaahay janna farduusaa geeyo. Soo wada qora inuu Ilaahay janna farduusa geeyo janaraalkiina weyn, Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye waa nin wax badan ogaa buu ahaa, nin siyaasiya buu ahaa, nin sida inaka iyaga u jecel isaguna inoo jecel buu ahaa, oo horumarkeena jecel oo wanaaggeena jecel, oo aan dhul wada horaysannay, aan dhul soo wada galnay buu ahaa. Isagu dacalkiisa wuu horaystay, inaguna dacalkeena waa duwan horaysan. Reer ma jidho xaggee xoreeyeen haddaba? Adaba waatan waaye. Reer ma jidho iyo dadkan suuroonaya xaggee xoreeyeen? Xaggee dagaal ka ridiin horta? Waa tane abo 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 saas xaggeed ka dagaalanteen? Reer ma jidhow yaad la dagaalanteen horta idinku? Janan Caydiid Muqdisho wuu galay, Siyaad Barre adeerkiina wuu ka saara, annaguna Hargeysa waan soo galnay. Dawata labada caasimadood waa ka saarnay, halkanna Janan Caydiidna wuu ka saara. Idinku xaggeed ka dagaalanteen? Meeshaad ka dagaalanteen idinku waa xaggee horta? Taariikhdiina dib u noqda niyow, naga daaya faanka niyo. Reer ma jidhow, reer ma jidhow, naga daaya faanka niyow, naga daaya saaxib niyow, naga daaya faanka. Meeshaad ka dagaalanteen baad la isku haystaa maanta, dadka laydin baraya.
Karaa in arrintaas si SNM ummadda Soomaaliyeed iyo midaynteeda.
Waa kan Janan Caydiid, waa kan. Ilaahay u naxariisto. Waa kaa Janan Caydiid.
Waxa aan jecelahay in aan wax kaa weydiiyo arrinta Somaliland. Waxaa jirta waxa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Caydiid waxa uu la ogolaa SNM in ay go'do oo waqooyiga Soomaaliya ay go'do.
Dhagaysta horta.
Wax xidhiidhihii adiga iyo SNM maxaa inaga dhexeeya arrintana, maxaad ka oran lahayd?
Walaal, dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed. Iyagoo Soomaaliya oo gumaysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26-dii Juun 1960-kii xornimo qaateen. Ayay ahaayeen kuwii midnimada koonfur iyo waqooyi isku keenay. Dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho, waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday, weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday, burbur baa loo geystay naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taalo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan, waxay hadalku taallaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa. Waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo, ma garanaysaa, cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa, wadahadallo loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa oo markaas.
Annagu Hawiyow dadkiina caadigaanu naqaanay waa kuwa Hawiyowdii. Annagu yarkayna xanuunsanaya ma naqaano, annagu waraabaa weeg, yarkan waraabaa weeg, annagu Daarood baa nagu soo daayay ma naqaano. Waa garac weeye, Hawiye maaha waxanu, maaha waxanu Hawiye. Hawiyaanu naqaanay waa ka annagu. Annagu haddaanu nahay durriyadda reer Somaliland, weliba gaar ahaan boqortooyada beesha Isaaq, annagu Hawiye isma layno, dad walaalaa baanu, dad sharaf dhulkuwa degan baanu. Kan waana nagu soo daayey, kan la yidhaha Khayre waana nagu soo daayey. Khayre waa dhaandhaan weeye. Khayre, Khayrow, dhaandhaan baa tahay, you are crazy Khayrow. Ma fahant? Farmaajo isagaa soo horreysiiyey. Farmaajo halku ka hadli lahaa isagaa madaxweynaha buu kuri adigu hadal. Eeg Hawiyow, ninkiina waa kaa Hawiyow. Warniyo Hawiyow dagaalama, warni dhulkiina horaysta, warniyo Janaal Caydiidkii ka dagaalamay Maraykan inuu dhulkiisa yimaado, Maraykan ka dagaalamay, ka saaray caalamka oo dhan daaqita ka saaray. Maanta Khayraa idiin bedelay, soo maaha? AMISOM idiin keenay, AMISOM daw sacbinaya, soo maaha? Ayaa idiin bedelay geesigii ninkaasaa bedelay, soo maaha? Rawiyow kaca oo guriga qaata, ragaad tiin oo dhiig isku yeela.
Maalin kasta siyaasiyiintiina la xidhayo, loo soo dhacayo, guryaha lagu soo dhacayo, ina yaroo Daaroodoo magaalada marti ku ah, ina yaroo Daaroodoo magaalada hadda marti ku ah oo inan la yaala, uu raggiini madaxda ahaa habeenba mid ugu soo dhacayo guryahooda, iyagoo xaaraya, u qabanayo, u xidhayo. War wax isku fala Hawiyo, meesha kaca, nagoor kaca oo Dir wada ceebaysan Hawiyo. War Hawiyo Dir wada ceebaysan wallaahi. Jalal Caydiid baa igu dambeeyey Hawiye, wallaahi Jalal Caydiid baa igu dambeeyey. Iyana Qaybdiidiyo raggii waaweynaa. Haa, Ilaahay u naxariisto mujaahidka Jalan Caydiid, waa mujaahidka keliya taan ku faano anigu. Anigu Ilyaas Gasburuc ahaan, markan magaca Soomaali laga hadlayo, dad Soomaaliyeed inay jiraan dee laga hadlayo, waa ninka taan ku faano anigu. Ciidan aqoon ma jirto, Jarmalkaa yaqaana oo Ruushkaa yaqaana oo Carabtaa taqaana, weliya bilaya tan leh. Markuu qof kasta ku dhaaho xaggaad ka timi, ajaadi Somaliland baan ka yimi ama Soomaaliyaan ka yimi ama Jabuuti baan ka yimi, adigu magaca Soomaaliyeed aad sheegatid, waxay ku odhanaya you know Jalan Caydiid, wallaahi wabillaah you know Jalan Caydiid bay ku odhanayaan. Maasaa kuonaysaa yes. CNN ka daawadeen oo Aljasiira ka daawadeen oo meel ka daawadeen ma jirto, BBC ka daawadeen isagoo Maraykanka eriinaya niyo Maraykanku ka cararay saa shan markab buu Maraykanku watay, shan markab, isagoo aaka fadhiisan buu sit ee Jalan Caydiid uri waddankayga ama Maraykan baa u talin ama aniga u talinayo ka saara oo ka Hawiyaanu garanayna abti. Hawiyaanu naqaano ee caadiga waa kan Hawiyahan iminka niyo Hawiya jira cusub oo qadaadweyne, Hawiye cusub baa jira oo qadaadweyne niyo marfuuca qalan noqdo ambulance cunaya dhuusa ka waashay. Waxay niyo Hawiyahan iska hurdaa maxay ahaayeen nimayo? War Hawiyo dagaalama oo dhulkiina horaysta oo caasimadiina baa hadhiyahay baa laisku kindil wasaya idinkoo iska hurda. Caasimadiina baa lala soo doonanayaa dhuusada, caasimadiina baa dhuusada ay la soo doonanayaan dhammaan wixii meelahan degdegi jiray oo dhan ee webiyada aan ku xaari jiray baa idiin imanaya. Magaalada nooleeya, magaalada dhis, magaalada bilicdeeda, magaalada bilicdeeda dadkan macawisaha iyo cadayga istada ka saara. Annagu waan garanaynaa ragga odayaasha ah, ragga odayaasha ee macawisaha iyo la soo galay cadayga dheer magaalada Muqdisho ama gobolkii Banaadir laga saaraniyo waan garanaynaa oo ragga odayaasha ah laga saaro, ragga odayaasha magaalada laga saaro, ha ka baxaan raggaasi, waan si degdega weyne magaalada ka baxaan. Waar dabad la socotaan dee maxaan hoola ku ahay? Maxaan iska aamusaa? Ma runta ka aamusaa? Anuu ma runta ka aamusaa? Jalan Caydiid iyo Khayra Dameer de ma siman yihin? Ilahay baa idinku dhaariyey. Jalan Caydiid oon cidna dawarsan ya Khayroo dawarsaday oo magacii Hawiye ceebeeye, laydha Hawiye Dir weeye oo Hawiye walaaladay, Hawiye wadda sharaf leh, waanu jeclay inagu Hawiyadan reer Somalilandna, laakiin Khayraa dilay dee Hawiye. Rabadaan is coming, I need two markab oo qamandiye. What's this man? Waad ceebaysay Dir, waad ceebaysay dadkii Dirkaa sharafta lahaa, waad ceebaysay Khayrow, waad dawarsanaysaa caalamka ayaad dawarsanaysa. Jalan Caydiid oo meel ka dawarsanaya weli maad aragta. Jalan Caydiid oo cid tiraadaya ma ahaane. Jalan Caydiid oo cid siraadaya laka ordaya ma ahaane. Jalan Caydiid oo meel taagan oo dawarsanaya oo weli maad aragteen? Ilahay baa idinku dhaariyey, weligiin maad aragteen? Waa maya. Ma jidhadan waxay magaaladii ku xaaraysaa Muqdisho sharafta lahayd. Ma jidho sawkii Gaalkacyo geeyey jananku wareedh Hawiyow balaa ismacnu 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 yalmacami Hawiye maanta imaqla bal horta Hawiyow. Jalan Caydiid haddaa lagu dhaho Jalan Caydiid oo reer ma jidhadaad Gaalkacyo geysay baa imika Muqdisho ka talinaya, muxuu samayn lahayd? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ila rag ninkan dadka waddanka uga saaray, midba meel buu ka tuuray, Gaalkacyuu dadka ka soo hadhay, liid buu jeexay, liid dheer, liidkan Gaalkacyo ma aragteen? Isagaa jeexay de mujaahidku halkaa. Wallahi haddaad soo dhaaftiin buu labada dhagood baa idinka jaraya barta, haddaad soo dhaaftiin gudaafadii labada dhagood baa wallahi idinka jaraya. Suldaankii wuu dhintay, tiisaa timi, Ilaahay u naxariisto, janna farduusna Ilaahay geeyo, dembigiisa iyo dembigii waalidkiina Ilaahay ha dhaafo. Janan Caydiid nin sharaf lu ah wallaah, oo qof kastoo Soomaaliya oo caalamka ku nool sharaf iyo karaaman u hayna annagu. Janan Caydiid nin sharaf lu ah saaxib. Reer ma jidhna, reer ma jidha iyaga waxay lahaayeen mujaahid bay lahaayeen, one mujaahid bay lahaayeen, one one. Bonitay, bonitay, anigii Hawiye waxbaan isku haydirin. Bonitay, adigu Dir baa, adigu cade Daarood baa tahay, gabadh Daaroodaa tahay, anigii Hawiye dad walaalaa baa noo diraano, maxaad noo dhex gelaysaa walaal? Adigu bonitay, adigu ma ka dhon baa tahay walaal, ma ka dhon hana dhex gelin.
Aniga iyo Hawiyana dhex gelin, dhexdeeda kuma qaado, walaalaanu nahay. Iminka waa wanada dhex gala adiga iyo dee ogaadeen dee dhex gala. Ha, anagu iyo Dir walaalaanu nahay, Hawiye. Mujaahidkeetay leeyihin, hal mujaahid ayay leeyihin reer Majidho. Reer Majidho mujaahidkay leeyihin waxa weeye, isagana Ilaahay u naxariisto, waa nin dhintay, waxa weeye waa Cabdillaahi Yuusuf. Ilaahay u naxariisto, waa nin dhintay, janna fardowse Ilaahay ha geeyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiina Ilaahay ha dhaaf. Waa qof dhintay, qofka dhintay waa loo duceeye. Waa mujaahidkii lahaayeen. Mujaahidkii lahaayeen muxuu sameeyey? Etoobiyaan iyo Gambeeliis iyo Amxaaro waxaan la garanayn, qurun balaayo ayuu soo kaxayso, Muqdisho keenay, caasimadii ummadda Soomaaliyeed buu keenay. Ay Janal Caydidna Maraykan buu diiday, Maraykan USA buu diiday. Bush baad maqasheena, George W Bush buu la hadlayay. Ay ninkii caalamka dhan haystay ayuu isagu la hadlayay oo hor taagan ur waddankayga ka bax, waryaa, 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 inta laabtas ku qaraacay, motherfucker, ama Hawiye, ama Hawiye, ama Hawiye. Hey, meeshan anaa saaxib waa Muqdisho, ka baxniyo right now. Wallahi Maraykanka ka baxay, wallahi Maraykanka waa ka baxay, waa kii waddan ka baxay. Waa kan idinkana adeerkiinta muxuu keenay dee Muqdisho? Reer ma jidhow ilanfaan iyo suuroon baad wadaane. Adeerkiin muxuu keenaa? Adeerkiinta maxaaru keenay iyo Etoobiyaan, Afrikaanka weliba kuwii ugu liliitay buu keenaa. Afrikaanka kuwii ugu liliitay ee socodka ku xaara ee Itoobiyaanka ee aniga imika ku haystid buu adeerkiin keenay dee. Yaa Muqdisho geeyey? Ma Muuse Biixaa geeyey? Ma Muuse Biixaa geeyey de mise Siilaanyaa geeyey dee? Oramadan iyo Itoobiyaanka iyo waxa magaalada Muqdisho jooga dee siraadaya, iska barjaynaya dee, habeenkina balaasiinaye, ku dabalaabaya dee, salaamayo yararka badda ku dabalaabaya dee, tearkaan badda siraadaya. Yaa geeyey de waxaanoo siraadaya yaa geeyey Muqdisho? Waxaanoo siraadaya yaa geeyey Muqdisho? Muqdisho yaa ka dhigay meel ganacsi waa lagu tunto? Yaa ka dhigay? Qaaqdaas hadda iska soo haysaan, qaaqdaas hadda iska soo haysaan. Waa laydinka cilmi badan yahay, waa laydinka maskax badan yahay. Waxyaaba caddayna la hayaa, turuya la hayaa, waxyaaba turuya la hayaa, waxyaaba turuya ayaa ladiin soo bandhigaya. Calaa kulli xaal, Hawiyow, war ilma adeer hayaala Hawiyow, yaadhe, ilma adeer hayaala Hawiyow, fadhiyo naga qabta ambadka in ambad ku dhalay. War yaadhe, kan yare ambadka aad nagu soo dayseen intaan naga qabta. War waxaa naga qabta, war adeerayaal, waxaa naga qabta oo talinimadii iyo xigaalkii iyo walaaltinimadeenni da xumaynina, xumaynina. Dad walaalaabaynu, dad sharaf laatiin Hawiyow. Oo shalay markaynu dagaalamaynay dowladda Siyaad Baraan la dagaalamayay, adna aad la dagaalamaysay gaalkii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed soo maray. Waa gaalkii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeedda soo mara, ninkii yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin. Aan dagaala ku qaaday aanu yidhi wallaahi oo bilaahi tallaahi inay sineen, aabbaha gafurka weyn ka wase. War ma rag iyo dumar baa siman? War Ilaahay baan simin? War ma Qur-aanka Ilaahay baa ka soo horjeeda? Afweynow aan la dagaalamay ee Hawiye la dagaalamayn, ila Hawiyana wada diinta yaqaanee. Yaa dagaalamay? Waa Hawiye Isaaq. Dir baanay dee, diintaan garanayna, waan diidnay. War yaa wad khaldantaan ku nidniyo, waxaad wadaba siraade. Afjeex iyo madaraqii baa siman buu yidhi, afjeex iyo madaraqii baa siman. Wanagii qoriga qaadanay daga dagaalanay. Markaa meel allaale meelaad ka dagaalamaysiin, meelaad maraysiin laydama aragniyo. Canjalada xitaa ma haysiin, canjalado fideoyo aad ka duubteen markaad dagaalamaysan idinkoo qarri iyo xitaa lama hayo. Reer ma jidhow meesha ka dagaalantay maanu garan lahaa. Waa soo qabanaya dhammaantiin, waa soo qabanaya, kor u soo kaca. Waxaan rabaa raggii waaweynaa baan rabaa ee Hawiye ee sharafta lahaa ee ummadda Soomaaliyeed u talin jiray ee madaxda u ahaa, ee iminka iyagoodii dhakada de laga saaran yahay, dhakada de laga saaran yahay, ina yar oo inalayaala oo magaalada qariib ku ah oo shalay magaalada yimi, intuu reerkii Hawiye u baadilayo. Ibnu Nuur, waad xiiqdee, biyo cab. Oo biyo waa kuwan dee, biyo marka cabaya damadan kaa mar qaadanaya. Ma waxaad qortad kalaad garan weyday, Suldaan? Ma waxaad qorto kalaad garan weyday? Hablahanaba waxaasa talo u qortaa markaad hablaha la sheekaysanaysid. Xabiib, waa daashada, galaas biyo cab, soo maa? War habluhu sheeko fiican bay rabaan iyo siraad bay rabaan, waxyaabaha hablaha ku odhan iyo ragga iyo waxaa hablo ima waxaa. Waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa, waan soo qabanayaa. Waxaynu ku hadli doonaa arrimo fara badan baynu ku hadlaynaa maanta, arrimo badan baynu ku hadlaynaa iyo magaaladii Muqdisho oo dumar la'aan ka dhacday. Codsi la soo dirtay, codsi Codsi baa la soo dirtay magaaladii Muqdisho, dumar la'aan baa ka dhacday. Codsigaas weliba waxaa ku socday Daahir Calasow baa loo soo diray Daahir Calasow.
Ummadda Soomaaliyeed meesha waxaan uga sheegayaa, waxaan ahay aniga gabdho badan oo Soomaaliyeed oo meeshaan rag la'aan ku dhacday oo baaba'ay ayaa jooga. Waxaan leeyahay soo hadla hadde, wixii dhig lahow kaca, wixii dhig lahow kacaan leeyahay, wixii dhig lahow kaca. Meeshaan rag la'aan baa nagu haysa. Waa haate aroosaan baan dhowta, aad iyo aad baan u calool xun. 250 wiil yaa lix iyo lix wiil iyo markiiba 150 naagood isku meel waa la isku qabsadaan
Qofkii duriyaddaa guur doonayo, qofkii duriyaddaa guur doonayo, magaalada Muqdisho qabo. Magaalada Muqdisho inta ka siraamatay, Muqdisho ka qaraxday saaxib. Guurku waa free, adaa lacag lagu siinaya oo sida Hindida. Hala qabto, hala qabto, idinkaa u dhowey. Wixii Burcaya Hargeysa joogow, gaadhiga ugu horreeya caada caawa baxya raaca, gaadhiga caawa baxya raaca.
ku dhac amankaa la isgogoy, waa la isjeexjeex. Waa kan hadda foolshareerka inay xiranaysa uma jeedin. Yaa hala soo baxo, hala soo baxo. War wixii dhiig loo kac.
Waar kac, wixii dhiglow soo baxa.
Raggii Etoobiyaa leysay, wixii kala qaaqay shuunbiyood iyo wax ku dhacay uma ogi. Wax ku dhacay male, lama yaqaano, rag lama haayo, wax raga lama haayo. In ma adeerayaal oo la soo dhaqaaqo, in hala soo baxo, hala soo baxo, hala soo baxo, hala soo baxan leh.
Waar waa la baxo de, may rag dhig lahayn.
War rag la'aan baa jirta, war rag iyo rabbi baa u baahana, war rag la'aan waa lagu meeshaan rag la'aanta waa lagu dhinto.
Rag iyo rabbi bay u baahan yihiin hablahaas.
War waa baabana, war ma noolin, war hala kaco, war fadhiga ka kaca, war wiilasha yaryar hala kiciyo, war kuwa waaweyn ha soo kaca. Horta rag lama arka miyaa Soomaaliya? Xagee aaday? Maxaa loo waay? Khaasatan fariintan waxaa loo dirayaa Daahir Calasow. In ma adeer, in adeero Daahir Calasow, adigaan raga eh. Meeshaan gabadha Soomaaliyeed oo rafaadsan baa nahay, rag waayey baa nahay, aad baa u baabanay. Waa
Alla gurmado, alla gurmado, alla gurmado, alla gurmado, alla gurmado, alla gurmado.
iska dhibaataysannahay haddii.
Ninkii wixii nool haysto, hablahaasi waxay dhahaan waxaan u baahannahay rabbi iyo rag baan u baahannahay, rag iyo rabbi baan u baahannahay. Alla gurgurto, war alla kaco, war alla kaco. Reer Somaliland walaaladiin ugu deeqa madaraqa een taga, taga sida ugu dhaqyasiyaa badan le taga. Wixii bilaanool aniga soo hadla, noolkaana idiin soo diraya. Muqdisho kala soo hadla niyo, qabta niyo. Waa hablaha walaaladeen de, u gargaara, u gargaara, u gargaara. Maantaad gacanta wax ku haysaan, maantaad madaraq haysaan. Waryar reer Somaliland, reer Somalilandow, maantaad madaraq gacanta ku haysaan, intuu kaa jilcin ku gargaar hablaha walaaladaaya. Waan soo qabanaya. Ay, anuu xaqiiqdan ka hadlaa, anuu runtaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. My name is Elias Egas Bro. Runtaan ka hadlaa. Cimrigaygu wuxuu dheeraaday, Ilaahay ii barakeeyey. Waxa weeye waa runta faraha badan laan ka hadlayo, waayo beenta waa neceba, beenta waa xaaraan. Xishooda oo maxaa ka xishooda? Ma runta ka xishooda? Ma fiidiyowga aan baraha bulshada Facebookan ka soo dhex qaaday ee Daahir Calasow loo soo diray ay idin daawasiiyey baan ka xishooda? Anigu ma odhan de. Eeg, anigu ma odhan. Hablahaasaa yidhi codsi bay soo dirteen, codsigoodii ana sii gudbiyey. Waxa ma odhan. Ya wallahi runta ka hadlaa, runtaan ka hadlaa wallahi. Magaalada Muqdisho waa magaalo weeye Hawiye leeyihi. Magaalada Muqdisho waa magaalo Hawiye leeyihi weeye, sidaa ogaada. Dameerta ama dameerka fardaha la daaqaa weligii faras ma noqdo. Yaar dameer. Magaalada Muqdisho Hawiyaale, waad la socotaan soo maa? Waad la socotaan. Muqdisho Hawiyaale, Muqdisho Hawiyaale. Rasuul, aad iyo aad baa ku salaamay, soo dhaweynaada. Oo bal khaalay iska qaba, bal DJ Khaalidow, bal kamaradan qabo. Saad ila hadlaysaa waa noocma? Ma abtigaabaad imoodeysaa ni horta? Waa noocma sida abtigaabaad ila hadlaysaa? Ee oday baan u ekaaday tolow. Kamarada qabo waryaa, kamarada dad qaban weydo ku balogaya.
Ninkaan yaa iga qabanaya? War Ilyas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya, carruurta hadda nagu salaama.
War waa ku salaamay, salaam waa lagu salaamaya Mudasir, salaam abo. Anaa ku siinaya ugaas, ii waran.
Ugaas, aad iyo aad baan u fiicanahay, soo dhowow mujaahid. Barnaamij baan wadnay maalin dhow. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saaxaye.
Adiga carruurtaada iyo faamiligaaga sultaa waan ku salaamaynaa.
Kale aqoon fiican kuma lihi, laakiin nin walaalkay dadka Soomaaliyeed baa tahay. Soo dhawow. Barnaamijkan wadnaa waxa weeye ninkii Jenaraal Caydiid la odhan jiray, ma garanaysa?
Haa, si fiican, si fiican.
Ma maqashay Jenaraal Caydiid? Jenaraal Caydiid sooma maqal?
Jenaraal Ciidiid waa maqlay oo macnaha waa nin Hawiye oo macnaha xilligii macnaha ii sheeg macnaha Maraykanka macnaha dhulka dhigay oo dhahay macnaha waddanka iga baxa, dhulka ku jiiday oo helikabtaradii ka burburiyey.
Good. Wax kasta burburiyey, isaga weliba AK-47 sita, AK keliya isagoo sita.
Asigoo AK-47 sita ayay nin macnaha sideed helikabtar inuu soo diray dhahay halkaas nin madaxiisa intaasoo lacago ii fadhiya hala ii soo qabta, la qaban waayo ninkii Maraykanka saa aragta u galay niyo.
Good. Allah Ciise, wata taariikhdu, wata taariikhdu been ma sheegto.
May, waa tan saxda meesha laga dhigo waayaba. Waa sax, waa sax, arrintaas waa jirtayo, arrin horay u dhacday ahayd oo macnaha dhahay wax isoo geli kara Soomaaliya, gaal ma soo geli kara dhaha waaye. Haddii meeshan wax soo galayaan annagaa isxalinayna, naga baxa.
Good, yes, of course. Okay, ninkaas, ninkaa iyo Khayra Dameer mala simi karaa?
Maya, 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 ninkan iyo Khayra Dameer lama simi karo.
Isku meel ma istaagi karaa?
Horta isku meel ma imaan karaan. Khayra inkastoo macnaha afkiisa iyo hadalkiisa aan isqabanaynin, waa ninka beenta iska sheegaya dhahay
Isma qabto. War Khayra waa nin waalan niyo, Khayra handicap waa niyo, dadka Yurubta kuwaas ku xayraamay buu ahayo Maraykanka iyo meelaha.
khasnadan Soomaaliya markaan imaado dhahay khasnadaa wax ma ku jirin. Waxaa laga hayaa khasnada inay 5 milyan miya xoogaa ku jirta, asoo hadda ka hor dhahayo oo markii dambe dhahay shilin kuma jirin macnaha.
War waa boobtag ninkan ruwaaga, ninkan ruwaaga waa boobtag weeye.
Fahan?
Annaga ninkan haddaan aragno waan cunaynaa, ninkan annagoo noo xalaal mujaahidiina Godana xalaaleeyey. Ma ogtahay Al-Shabaab inay tiri Waraabu xalaal?
Maya, waa sax arrimaha, wallahi been maahan. Al-Shabaabtii saxda macnaha haddii la fiiriyo Muqdisho waxay ka degi laadahay dadkan jeebabka kusoo qaatay Norway iyo Ingiriiska iyo balaayadan ka imaaday waaye, oo macnaha rabo magac iyo hanti iyo maal inay Soomaalida masaakiinta maanta oo dhibta iska haysato iskaga quuto, ma fahante?
Sax. Adigu saaxiib, aan isbarano libaax, nin muwaadin aad tahay Soomaaliyeed.
Midda kale waxaa
Anigu taada waan kugu sharfayaa inaad tahay nin Soomaaliyeed, anna waad ku sharfaysaa inaan ahay nin Somalilander, sax soo maa?
Sax, sax, arrinkaas aniga mar horaan ka dhawaaj.
Okay, ha, okay. Gobollada Soomaaliya gobolkeebaad ka soo jeedaa, brother? Anu Tog Dheer baan ka soo jeedaa, Burco gaar ahaan.
Aniga waxaan kasoo jeedaa macnaha Muqdishoaan kasoo jeedaa, khaasatan Madiina, goboladeedii Ceeldheer iyo waxba waaye, waa nin Hawiye ah.
Allah ya salaam, Allah ya salaam. Dadka magaalada kusoo lugeeyey dhagadheeraha dee ku yimi dee matii soma adigu ciyaalka magaalada, ciyaalka xaafadda noo.
Maya, maya, ciyaalka xaafadda reer Madiina asalaan aniga ninka dhulkaas iska lahaana.
Reer Madiina asalaata noo.
Ah.
Halo isbaayo ka dadka la garanaya tay saaxiibkii soo dhowo saaxiib, maxaan kuu shubaa qabow kuleel no ya.
Haddana macnaha dirisaan kulahay, macnaha nin ku yaqaanaana si fiican.
War haa, aranigu reer Muqdisho waa taageersanayniyo, waa dee reer Muqdisho waa dad xadaarina dee, laakiin dad baa jira magaalada Muqdisho yimi oo dee magaalada Muqdisho waalayo magacii dee kaga xaaraya niyo.
Maya, saadaa sheegaysa.
Because anu imika dalka Jarmalkan ku noola, dalka Jarmalka qadaadweyn kastoo aan arkaan ku dhaho war xagaa ka timid, wuxuu qonaya Muqdisho ka yimid.
Sax waay,
Gobolladii kala meeyey,
sax waay, sax waay, sax waay.
gobolladii kala meeyey, qadaadweyntu wayna waalay niyo.
Horta wallahi, horta kaftanka iyo qosolka iyo sheekada waa loo baahan yahay, waa qof kastoo macnaha wuxuu ku hayaa.
Waa loo baahan yahay. Anu waxaan wadaa waa iska kaftan. Dee sometimes waxyaaba runa weeye, marna waa iska kaftamaa moogta. Cid isneceb ma jirto.
Sax, maya, maya, sax waay. Aniga hadda laftirka Ingiriisaan kulahay, magaalo Boon la dhahayan deganahay, si fiican haddaa u taqaani.
Good, good, good.
Marka waxaan taaganahay Soomaalida sideeda.
Waan garanaya Boon, waan garanaya, waan garanaya. Laakiin dadka magaalada Boon kula degan ee reer Soomaaliya, anu Soomaaliya waxaan u naqaanaa dee xadka Somaliland wixii ka baxsan oo Soomaaliya dee ma jidhadan iyo waxaan waa waraabutaagda Puntland iyo Puntlandan iyo maxay ahayd Jubbaland iyo Buqbuq, waxaan de waa waraabutaag, ma garanayo waxaan Puntlandan iyo Soomaaliya.
Haa, haa, waa sax, waa sax,
Aniga waa Soomaaliya iyo Somaliland, wallahi kaarkaabada wuxuu ka yimid Muqdisho.
Sax. Walaa kale hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Lamay weydiin, lamo lamay weydiin abo, waxay lamay weydiin no.
Haddaay maraan okay, haddaay maraan ku dhegaysanaya waxaan kaa maqlaya adigoo dhahay dadka cadayada dhedheerka wato magaalada ku jiro waan garanayaa, macnaha dadkaas ha laga saaro. Bal ii taataabo saaxaawo, taas arrin igu weyn naqatay, ma fahanti?
Dadkaas waa iska macruuf, dadkaas waa dad iska macruufa, waa dad weeye barxadda Garowe see wareegi jireen, nool helay Muqdisho qabtay. Barxadda Garowe ku wareegi jireen, nool bay heleen. Calo Ismaaciil Farmaajo wadankii qabsaday, adeerkay qabsaday, Daarood ma abu, Daarood no, Daarood caday dheer bay la dhex marayaan magaaladii Muqdisho iyo Macawis.
Sax waay, sax waay, sax. Maya, maya, abti, abti.
Raggaa markaas ka qabta. Eeg, eeg, waynu jecelnay. Eeg, anigu iminka waxaan kaaga hadhay waxaad ku tiri nin reer Muqdisho baan ahay, Muqdishaan degay, istiilow qabiilkaaga ma aqaano, kuma weydiin, mana rabo deenan ku weydiiyo. Laakiin Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaa degan dad xadaariina, dad sharaf la, dad akhyaara.
Sax waay, sax waay.
Magaaladii Muqdisho waxbaa yimi socodka ku xaaraya niyo dad socodka ku xaaraya oo maalin dhowdan aan ka daawaday YouTube-ka.
May abti, been maahan wallahi bilaa waxyaabo badanaa jira haddaa ku taataabto iska fahmi kartid, qof wax fahmaya tahay.
Laga yaabi yani saaxiibka.
Horta Muqdisho waxaa waaye abtiyo Soomaaliyo dhan ah iskale, meel alla meeshay joogto qof u kala baxsantaa ma laha.
Good, I believe. I believe.
Okay, midda jirto waxay tahay macnaha see dadkan ay u noolaan karaan, see u heli karaan xorriyad, see macnaha maanta ula jaan qaadi karaan wadamada diriska adoona fiirin. Hargeysa see ula jaan qaadi kartaa macnaha diriskaba iska daa, macnaha Ethiopia iyo Kenya iska daa, ma fahantay?
Good, good. War nin wax bartaatay, nin aqoon labaatay, nin aqoon leh. Anuu ciyaal Muqdisho markaa tiri ayaan ahay ee markiiba u gartay inaad aqoon leeday. Dadkan iyagoo waaweyn bay iyagu magaalada yimaadeen oo kuwa cadayga magaalada tala dhex xararaya Muqdisho. Waa ceeb iyo xasuusahay. Waa laga xumaada, waa shaysa weeye.
May sax waa
Shaysa. Shaysa people weeye.
marka shay saygaal waay, ma fahantay? Dhib ma lahane. Marka
Wallahi waa shaysa gaal.
waxaa jirta macnaha madaxda isbedelaysa haddaa aragtay, macnaha saadaa sheegaysa anigoo kula raacsanayo Etoobiyaan waddanka la keenay iyo Burundi iyo Ugandheeskan baktiga meesha ku jiro.
Sax.
2006-dii waxaan xasuustaa macnaha in la sameeyey group kasoo horjeedo oo Hawiye ah oo macnaha Etoobiyaankaas uraalka waa taqaanaa, baabuurta waaweyn dadka qarxiye aawo inay dabaq ku furaan macnaha gantaalka la dhacay yaa gantaalka la dhacay Etoobiyaanka yaabay 800 intaa lagu dilay, 200 intaa lagu dilay, qofkaas dilaa waa Hawiye dhaladka meesha degnaa.
Uraalka waa naqaanaa, uraalka ama dhafoor diiqle. Ha. Dee yaa keenay? Cadowgiinaa keenay, cadowgiinaa keenay oo Daaroodaa idiin keenay. Uri meesha ina Daarood ma degna, Hawiya degna, dee Hawiya cadowga laayaan oo gama ka dhigaan.
Hadda waa sax.
Simple. Waa intaasu.
Waa asiga malaabtiisa waxaa waaye
Maxaa Garowe loo geen waayey, Boosade loo geen waayey, Damxaaradan iyo waxaan isdaba guuraya da isdaba socda?
dhulkiisa may sax waa dhulkiisa waa talis, macnaha xooggiisa waa tashaday, laakiin dhinacaan ha lagu dhuuso waaya sheekada niyo hadal walba aa sheegtid erigaas meeloo taabanaya, ma fahanta abti?
Ha lagu dhuusto, ha.
Dadkan waxay kuu maleen iska hadal, laakiin wallahi qofku markuu fahmo wallahi
Nin waalan bay haystaa, nin waalan bay haystaa, soo ma? Hadalkaygu laakiin wuu ku galo, waa qaatay, soo ma? Raggan inay ciyaar iyo dhuusa magaalada inay nala soo doonteen iyo kibir.
Aniga wallahi bilaa wax walba aa sheegaysay shilin hal hal xabaan u qabtay, meel walba aan markaas ku fikir waa taabanaya, hadalkiyaa soo baxaya, macnaha muxuu u imaaday hadalkii macnaha ninkan maanta hadda dadkan joogo waxay ku leeyihiin, hadda dadkan jiro waxay ku leeyihiin macnaha dekada Berbera see loo dhisaa oo macnaha airportka Aadan Cadde macnaha Turkiyaasi macnaha hooyadiis maale dekada oo hadda Muqdisho ku taalo macnaha Turki ma iskale, Turkiya ah hanti geliya lagu leeyahay.
Sax, sax, of course, of course, of course.
Intaysan hanti gelin waa laga shaqaysanaya, dad baa xoogooda saliid macsarada iyo galeeri kasoo tuuraya aaw heesaha ku qaadaya iyagoo baabuur.
Sax. Bal in adeero ugu dhaaro, in adeero bal ugu dhaaro, in adeero ugu dhaaro. War waa kuwa dadkii reer Muqdisho ee sharafta lahaa, waa kuwa reer Soomaaliya, waa idin jecel yihiin. Dadkan idin necab ee dhuusada idinku wada waxa weeye waa dadka isla garanayna weeye.
May
Ilaahay oo cadowgayga cadow ku furo, waa balaamin dhaha.
wallahi bila.
Ilaahay oo cadowgayga cadow ku furo, Ilaahay oo cadowgayga cadow ku furo.
Aamiin, aamiin.
Ku soco sultaan, ku soco, ku soco sultaan.
Abti, marka waxaan ku sheegayaa 3 bir ka horan waxaan daawanaya macnaha TV-gana waxaan ka daawanaya idaacadda Somaliland. Aniga mar walba waxaa waaye shanta kanaal waan saartaa, ma fahanti? Mid alla midkii markaas waxay muhiim ku jir waa saarnaa. Markaasaan waxaan arkay dad macnaha dad xoolihii ka dhintay oo wallahi geedaha ku tuureen.
Sax. Dee kii ku qanciya amba waan saaraa.
Haddaa aragtid maaragtay idihii dhintay, arigii dhintay, dadkii dhahayaana laga soo gargaaro. Dadkaasaa maanta ku faa'iidaya haddii Berbere la dhiso amba laba kaleentood lasii dhiso, saddex kale, waxaa waaye shaqaa dadkii la helayaa,
Waa horumar, waa horumar la gaadhay.
waa horumar la gaaro, noolyaa la helayaa, qof shaqanaayo. Hadda maalmeed waxaa maqlaya dad badan oo shaqaale inaa meesha iska qoreen. Macnaha muhiimadda waxay tahay
Haa walaalo, eeg, meeshii waa ganacsi baa imanaya, dhaqaala ay maraysa, wax kasta way imanayaan, moogti.
abti sax waaye. Annaga Soomaali haddaan nahay waxqabadkeen horta inkastoo iska yar yahay, haddana macnaha aanan macnaha wax aan maanta muhiim noo ah aan la qaban karin waa qofkii yaqaan waa ii qabanaya. Abti, sheer ila gal, kistaada qaado, hantideeda ii dhis, aan kula shaqaysto, ma khaladaa?
Bes, may wallahi aduu saaxib waxaa tahay imanaya saaxib, markaan hadalkaaga si fiican aan u dhadhansaday, waxaa tahay nin Hawiya oo diro walaalkay tahay, soo ma?
Waa nin Hawiye Abgaal ismaanaan ahay abti, aniga geedka ma laabto.
Yes, you are dirman, walaalkay baa tahay. Horta ma ogtay inay walaalayiinta Isaaq iyo Hawiye?
Maxay walaal waaweyn dira isla yihiin, macnaha waa dad isla dhashay.
Dir baynahay. Caasimadda ugu nabdoon ee dirku degan yihiin oo caasimadda Hargeysa.
Teeda kale
Insha Allah qof kastoo diro aad taqaanid Hargeysa kaalay dhe, waa caasimadaadii, waa dhulkaagii, waa dhul walaaladaay ay degan yihiin. Markii anagu isleynay dadkan isleynay, dadka anagu si gooni aan isku hayno waan garanayna, dadkan isleynay.
abtiyadayaa joogo, adeeradayaa joogo maanta.
Shalay nin Hawiyaabaa diyaarad buu waday, wax lagu duqee Hargeysa, ma duqeynayo niyo madafakar oo walaaladay buu saaxib.
Hawiye haa, hadda sheeka su-aashaasaan kuu soo wada nin Wacaysle oo macnaha oo Hawiye ahaa baa diyaaraddii loo dhiibay Siyaad Barre abti waa inaad duqaysaa ilmaha adeera u tahay macnaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adeer aad bay salaamena, soo barbaara adeer, hadda soo kora.
Madaxda baa tihin magaalada Muqdisho ka saari doonaan dadkan cadayga iyo macwiisista dad ka saari doontaan caasimadiina bila akhlaaqda laama ku xaaraya.
Ama waa laga saaraya abti, waa laga saaraya. Marka mid kalaa jirto, ninkii la dhahay diyaaradan qaado, macnaha tagso Hargeysa tagoo soo duqee. Wuxuu yidhi maxaan kusoo duqeey horta yaan duqeynaa odha. Markaasaa lahay Hargeysaa tegeysaa, macnaha waxaa ka bixinaysaa SNN miya waxbaa bixinaya.
Sax.
War ani Soomaaliyan oo dhahay, nin Soomaali weynaan dhahay, Ethiopia ii dir hataa hal hal daqiiqan duqada ugu soo dhigaa oo dhahay, ma fahamtay?
Saan walaalada da ulaynaya wadda Soomaaliya.
Amba Kenya ii dir. Markaasoo dhaha ma sameynayo, waxaan sameynayo aniga ana ii taalaa. Diyaaradda oo kaxeey Jabuuti oo ka dejiye. Wuxuu dhaha ani nin walaalkay ma dilaayo, qalad igama gelin, dhiiggiisa iima banaano, waa iga xaaraan, waa nin walaalkay.
Sax.
Maanta Somaliland horta waa u qirsan tahay soomaha ninkaas odayga inuu nin fiican yahay.
Waar Hargeysa guri weyn baa looga dhisay, guri weyn baa looga dhisay oo qasri ayuu Hargeysa ku leeyahay. Wallah Hargeysu degan yahay, Hargeysu degan yahay, qasri baa daloo dhisay.
Maasha Allah.
Iminkana waan ku daawasiin doonaaba, iminkana waan daawan doonaaba.
War libaax, war libaax, wallahi bilahi waxaan ku dhahay abti, maasha Allah. Horta aniga waxaa waaye
Annaga Hawiye saaxib waa walaalada. Hawiye wuxuu ahaa nin dalkiisa xoraysanaya, annaguna dalkaygaana xoraysanaynay. Isku degaan ma nihin, isma layno, cadaawad kuma hayno, cadaawadeena ma haysiin. Ka saara dadkan cadayga dheer sita magaalada, aada laga saaro si degdeg ah.
Waxaa laga saarayaa see kusoo korayna waa ogtahay, macnaha doorashaa dhacday hadda ka hor, macnaha asigoo oo Sheekh Shariif oo ka tuuraayo, macnaha oo markii Jabuuti laga soo doortay oo macnaha Muqdisho markuu maada 4ta sano u haya caaya nafta looga qaaday.
Sax.
Nin Hawiyo ka hadlaya maaragtay waa may
Soo dhawow hodanay walaalo. Haye.
Cabdullaahi Sheekh Shariif. Xasan Sheekha imaaday. Sheekh Shariif markii laga guulbadiyey wuu iska baxay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey macnaha waddanka wax oo markaas adig qofka markaas itaal u leeyahay oo qaban karo oo qabtay. Caayaa lala daba taagnaa meel walbo. Maalintii oo xilka wareejinayana iyadoo cod saddexaad dhiman yahay waatoo gacanta taago dhaa ninkaa maadaama nin walaalkay yahay asiga maalintaas.
Dee waa gobonnimada lagu yaqaanay dirka walaalo, waa gobonnimada iyo sharafta lagu yaqaanay dirka iyo dadka madaxda ah. Iminka shalay waxay caayayeen Xasan Sheikh bay caayayeen oo Sheekh Shariif bay caayayeen.
Maantana
Alusbaaye habartaawas, habartaawas, madaxweyne ma babababababa, qoslaaye, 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 qoslaaye. Iminka Farmaajo rasuulka haga dhigayaan rasuul inta kusoo fadhiisiyeen beedhimaan yar, Farmaajo beedhimaan yar da ku caraystaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Markay nabadda, markay niyadda isku dhisayaan weeye moogta, nabad iyo nolol. War diide war dhibaxla dhaca oo ka baxday magaalada naclaa hooyada ku yeelay darayow.
Qof soo wacay dadkan macnaha lagama sheekeyn kara, moogtahay, taleefonkay kaa soo wacayaan.
Waxaa laga yaabaa oo qaar saaxiibatiin oo reer Majidhaayo kule runta u sheegin, Isaaqa runta u sheegin, hadhow inagu caayaya.
Marka abti, wallahi billahi ani Cisaaq waan jeclahay, been ma kuu sheegahay maalinta ugu horreysay.
Horta magaalada Muqdisho degmooyin ma degaan reer Majidho? Degmooyin ma leeyihiin? Ma degaan? Ma la yidhaha degmada Aleyla way ku badan yihiin mise ma joogaan magaalada?
Ma jidha, ma jidha, ma jidha abti. Xilli waxaa ugu dambeysay macnaha dagaalkii 4 biloodkii ka horey iyo maalintaas ilaa hadda, macnaha maalintaas ilaa ay hadda qof lagu haayo ma waa joogaan, waa ka shaqaystaa, laakiin meel ay leeyihiin ma jirto.
Waa laga saaray dee saaxiibada. Way xamaalaan dee, iska xamaashaan dee, iska xamaashaan FIFA dad mar dalkaaga ka saaraysaa, iska xamaashaan.
Qofka qaladkii hadda tuuladiisa waa dhisay, howshiisoo wataa, teedi iguma khasaayo, ila shaqaysanin walaalkii hataa, laakiin macnaha farataag ha igu noqono hadda iyo dagaal ha igu bilaabin, ma fahanti?
Sax. Berigii Jalal Caydid bal eryaday, taariikhda ma haysaa horta?
Teeda kale taariikhdaa si fiicanaan u hayaa. Generaal Cidiid,
Bal dadka uga yar dhaca, dadka qaar baa aniga beeni ka moodaya haddaan uga sheekeeye, bal uga dhac xaguu geeyey? Dee garaweyn yar dee u jirteen maqleen suldaanku.
Generaal Cidiid wuxuu sameeyey horta labo nin buu iska cararsiinaya Siyaad Barre, macnaha markaas oo dhahay nin iyo naaga isku mid oo arigi iyo xoolihii iyo dadka waxaa soo horay tahay.
Dee haa, wax laga diiday wey dad diin ku dhashayno inagu Hawiya iyo Saabo, dad diin ku dhashay wey dira diinta keenay waxa aan qaadan kara weyne.
Wadaadadana dilay, 14 wadaad dilay, 14 wadaad oo kasoo horjeesata dhaa war annaga dhaqanaan leenahay, muslimaan nahay, Soomaaliyaan nahay, maxay tahay nin iyo naagta isku mida, ma annagaa gaale eh? Macnaha ma jirto dad raggii dhaha waa too dilay.
Sax.
Ilaahay amarkiisa Generaal Cidiida iska soo booday, wuxuu dhaha horta aniga ila ii tali maayo, gaalna ii tali maayo, kii walaalkay oo gaalnimo igu sheeganayna ma ii talinayo. Siyaad Barre waato macnaha dagaalka sida oo ku bilaabo SNN xagga kasoo hebel Daahir Riyaale Muuse Biixi hadda maasha Allah madaxdeenu waaye naftirkiisa ku jiro macnaha oo dadkii soo abaabulo ku jiro macnaha in dadkaas ninkaas afka laga saaro, ma fahamti?
Sax, haa.
Marka waxaa
Xidhiidh bay wada lahaayeen, xidhiidh bay wada lahaayeen Muuse Biixi iyo Silaanyo iyo Janaal Caydiid iyo ninka loo jeeda Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariisto. Raggii waaweynaa reer Somaliland soo maro oo dhan waxay lahaayeen xidhiidh bay lahaayeen Janaal Caydiid.
ilaa sax waaye, been maa xiriirka iyagoo lahaayeen oo saas ay tahay baa haddana Siyaad Barre Generaal Cidiid wuxuu sameeyey Ilaa iyo wuxuu geeyey macnaha geda maa la dhahaa, ii sheeg meesha ugu dambeyso xuduudda ilaa Etoobiya.
Haa, gelu geeye, gelu geeye, gelu kaga soo hadhay. Maantana waa kuwa ku dhex xarxaaraya de magaalada. Bal ka waran haddii dib loo soo noolayn lahaa, ka waran Jalaadiid yaabi lahaa de war dadkii akhlaaqdaa urayay soo idinka eriyey, maxaa waxa dib u soo celiyo odhanaya wax iyo waxaan
Wallah wallah war hadda libaaxi labaad oo Generaal Ciidiidi la mida ma aragtay? Waa ninkii Muuse Biixi la dhaha. Waa dadkaas, waa dad wax isla soo cunay, isfahansan dhaqanka ninkaasi dhaqanka.
isbaansante haa. Iyaga mujaahidkoodii Ilaahay u naxariisto, waxa weeye waa Yuusuf Garaad Amxaaruu keenay.
Amxaaroo keena, been maaha, been maaha.
Jalaal Caydiidna Maraykan buu diiday. Eeg, isku han maaha, isku han maaha, eeg, isku han maaha, isku han maaha.
Mareykan
Aad baan walaalkayda ku salaamayaa.
sax waaye, sax waaye.
Dad kalaan soo qaban doonaa, iyagana ra'yigoodana eegin.
Maasha maasha Allah, habti waa mahadsantihiin asxaabteyda, akhyaarteyda kulli. Maalinna waa bashaash, maalinna waa sheeko, maalinna waa qosol, laiskuma qabto. Maalin walba meesha waxa taagan in laga hadlo waa muhiim.
Meesha maalinta wax taagan yihiin doon baa laga hadlaa un ha.
Waa kaas abti, waa mahadsantahay sidoo kale
Aad baan ku salaameynaa FIFA walaaladay Dir, waanu jecelnay meel kastoo ay joogaan, waanu soo dhaweyn doonaa insha Allah.
Sidoo kale maasha Allah, waa mahadsantahay mas-uulkeyga. Sidoo kale isma dhaafin abti.
Ay mas'uul, ay maalin fiican.
Ay mas-uul.
Horta ma aragtaan boqortooye? Ninkaa wiye waa walaalkaa, dhalinyaro, ninkaa wiye waa walaalkaa. Yaalaan ku odhan ninkaa wiye waa cadowgaaga. Ninkaa wiye qofka kule cadowgaaga weeye, waxa weeye waa dad gooniye aynu garanayno weeye. Dadka Ilaahay deena daba dhigay baraha bulshada dee naga caaya inamaaga aynu la dagaalanay, dalkeenna aynu ka saarnay, waa dadka weeye gooniya Daaroodka la yidhaha weeye. Sax, waxba ladiima qarinaya, waxaa ladiin qarinaya ma jirto. Daarood anigo cadowgeyga, Daarood aniga waa cadowgeyga, waayo qori buu ii sitaa, dhulkayga buu dee ku haystaa. Aniga Daarood inta ila degta ma ahaane, inta ila degtaa Dhubaanto iyo hadduu laydinka leeyahay iyo Warsangeliga ila dega ma ahaane, inta kale aniga waa cadowgeyga, dhulkayga bay ku haystaa. Dagaal bay rabaan inay jina kusoo qaadaan. Saan markaa walaal u idhaa aan la saaxiiba, aan laabta u geliyaa. Ha salaamina warya, ha salaamina. Markay salaamaan sida Hindida ee u salaama, namaste, namaste dhaa, namaste, laabtaa gelinina, namaste dhaa, namaste, sida Hindida banaanka istaaga, salaamina saaxib kaarara. Waar hooyo lama caayo, waryaa, waryaa, hooyo lama caayo, hooyo lama caayo. Hoon Faarax baan kusoo qabanaya, Hoon Faarax baan kusoo qabanaya. Hooyo lama caaye, hooyo lama caayo, kinan kusoo qabanaya.
Idoor afurow
Asalaamu calaykum. Hooyada maxaad u caayaysaa?
waa salaamtay abbaa.
Ma nin rag ahayn? Hooyo maxaad u caayaysaa? Ka waran baadana iminka hooyada caayo, ma ceeb ahayn? Maxay ku samaysay hooyada?
War hooyadaa siilkeeda ma dhexayse.
Ku soo celi weliba, ku soo celi, ku soo celi weliba,
Ey baa tahay, dhegaysaniyow islaamka niyow maxay kaaga nasan lahayd?
ku soo celi hooyadaa was horta, horta ku soo celi, ku soo celi hooyadaa was horta, ku soo celi. Mar si fiican hooyadaa u caay horta,
Warna dhegayso, mudaafad baa tahay.
si fiican hooyadaa u caay.
Daarood shalay wuu xoreeyey.
YouTube baan ku dhigaya anigu, YouTube baan ku dhigaya, YouTube baan ku dhigaya. Adoo soo caaytamaya caay haddana hooyaday waa ku jirtaa, soco, caay, caay.
Had dhegayso, ey dhalay baa tahay.
Anigu hooyadaa taa ma caayayo, hooyadaa ma caayayo anigu, hooyadaa ma caayayo.
Mudaafad idoora baa tahay niyow. Yuuse
Adigu ay dhalay baa too dadka baa tay dabada laga cuno. Car wejiga car isku qabo, car wejiga car isku qabo.
hooyada ey dhalay baa tahay adoo ah mudaafada baa Daarood ka sheegaysaa.
Bal hooyadaa baad caayaysaa, kamarada car wejiga car igu qabo, car wejiga kamarada igu qabo. Car waan ku careeyey, car wejiga car.
War Daarood adiga wax ka sheegaya horta niyow, ma dad baa leedahay Jarmalka qaxooti ku tahay?
Dee waad ka baqaysaa soo maa? Marka waad ka baqaysaa, waad ka baqaysaa haddii qoorta kaa jirayaad ogta.
Waa dad biyaha soo dhaaftay oo Ilaahay.
Futadaad kamarada igu qabanaysaa futadee. Anu futa ma rabo saaxib, noocaaga marka dhali waaye ma iska daayey, noocaaga marka dhali waaye ma iska daayey saaxib. You know, YouTube-kana waan ku gelinayaa adoo saa u caytamayaad ku jirtaa. Ama dembi ha kuu ahaato, ama ajara kuu ahaato, ama caanimo ha kuu ahaato, YouTube baan ku gelinaya. Weliba intaa yarta soo jaraan ku gelinaya. Aan leeyahay ninkan waa nin Soomaaliyeed, hooyuu caayayaa. Ninkaasoo kale maxaa la odhan karaa? Gabar Soomaaliyeed baa dhashay oo hooyaa dhashay baa la odhan karaa. Ee la soco siraadka. YouTube baan ku gelinaya, wallah YouTube baan ku gelinaya. Adigo sidaa dee waa caytamaya. Weliba qof caadiya baa kan waa dee Soomaali juju, Soomaali juju buu karo, waa Soomaali juju wey. Wejigiisa ima tusi karo, wejigiisa ima tusi karo, ima tusi karo dee wejigiisa. Ya laa tusi karin. Dadkan hooyadood lama caayinayo. Nin weyn baad leedahay, hooyadaa waxaa ku samey waa ceeb wey. Ha, hooyo lama caayo, hooyo lama caayo, hooyada lama caayo. Way soo qabanayaa, way soo qabanayaa. Ciddii rabtay inaan soo qabto kaalaya. Welcome, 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 welcome.
Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay walaal Ilyaas. De hooyadu horta wax la caaya maa moogtiyo, waaba hooyadii dhashay ee 9 bilood caloosha kusoo siday in la caayo, wallahi isagay u tahay ceeb iyo sharaf darro iyo karaamo darro.
Ha ha, lama caayo.
Hooyadii baana caayay.
Hooyo lama caayo.
Hooyadaa muu caayo, wallahi hooyadii buu caayiye. Bilaahi waxaa bilaa sharaf tahay, bilaa karaamada.
Hooyo lama caayo. Hooyada waxaa weeye waa hooyada way ku dhashay, 9 bilood bay uurka kugu siday. Waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, waa carruurtaadii, waa hablaad dhalaysaa, waa walaashaa. Maxaad ka caayi? Rag baad haysaa de, ragga ninka ragga caayi oo la tartam ama la dagaalam, laakiin qof dumara ku ag wareegin, qof dumara dalka ma wareegin.
Waa sax, waa sax, waa sax Ilyaasow, waad mahadsantay walaal.
Walaal, maalintii dhaweytolo ma oyday? Maalintii dhaweyto khudbaddii madaxweyne horta ma daawatay, ma dhegeystay?
Khudbadda madaxweynaha dumarku waxay la ooyeen de wixii soo maray bay xasuusteen walaal.
Adigu ma oyday markaa? Adigu ma oyday?
Maxaan u ooy? Waan ooyan jeedaa.
How many times in Ukraine?
Wallahi bilaa horta Ilaahay baan ku dhaartay, hadda anin baan jirin markaa, laakiin say hooyaday iga sheekaysay, yacni Somaliland waxa la soo mariyey wax la koobi karo ma aha. Indhaha iska dada amba iska qariya, idinka idin talaa reer Soomaaliya. I don't know, waxba nagama gelin anaga.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Oy walaal, oy maalin kasta oo jimcaha oy dar Ilaahay.
Insha Allah walaal, insha Allah Ilyaas, laakiin waxaad ka hadashaa waa ninka wasiirka Somaliland ee hablaha buugga ku caayay walaal, ka hadal.
Yaa?
Ninka wasiirka Somaliland ee hablaha buugga ku caayay dee hablaheena cay
Hablu ku caayay reer Somaliland mis hablo reer Somaliland caayay? Wax doonaan hadal mablu caayay.
Haa, habluu caayay, weliba beel ahaan buu caayay, beesha Cidagole hablihiisu hablahooguu caayay. Dee annagaa ku jirna, muxuu anaga nagu caayaya? Waa ceeb waxaas, waa waxaas.
Markaa muxuu yidhi?
Meesha De waxaan aanan halkan imika kaga
Muxuu yidhi tolo? Hay, naga daa, naga daa, naga daa. Kuwan baa inagu caayay hadhow qadaadweyta waxaan baa inagu caayay, saasi dhegta kusoo wada dhigeen, waa naga taga ordo. Haye, haye, bal walaal, waan soo baahi doonaya.
Loo sheego waxaasoo kale de inuu dadka horkeena maaha, waxaasoo kale inuu dadka horkeena maaha wala. Waxa dumarka caaya inaga maaha, inaga nagama mid aha.
Haddana waa wasiir. Waa wasiir ba markaa.
Waa wasiirka, haa, waa wasiirka warfaafinta.
Oo markaa Musabixi hooyadii caayay, muxuu Musabixi iskaga qaban wayday? Musabixi dhexda kala dhalaybe, maxaa qaldan markaa? What's wrong?
Isagay u taala. Muuse ka sugaynaa jawaab degdega, wallaahi bilaah.
Waxay madaxweynahan hooyadii laxaaye. War madaxweyne hooyadaa baa lacaayay. Hayaay, madaxweyne u dagaalamo. Madaxweynaha iminkaan garaacaya, mar dhow waan la hadlaya, marka lifta ka baxaan la hadlaya, insha Allah billahi kariim. No, imika kama qabto bas madaxweyne doo noqday be.
Iliyaasow, noolo walaa, noolo.
Madaxweynaha suu noqday badda kama qabto imika.
Insha Allah walaa, noolow baan kulena, cadowgaaguna dhown baan leenay, dhulka hoostiisa gala.
Haye walaal, aad iyo aad walaal ku
soo galaysi quraan soo akhrisa saanay kuu cawriyo Soomaali weyn aabahood basug.
Haye walaal, aad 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 walaal doo mahadsanta.
Haye walaal.
Haye walaasha. Isigo habartan iska balooga. Habartan maxay haysataa? Xamda Siciid. Ord, ord, Xamda Siciiday, ord, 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 Xamda Siciiday, ord, ord. Ninkaaga lugaa u dugduug, ninkaaga lugaa u dugduug. Waaba khaladba inaad nin kala daawatidba, diinta Islaamka waa khaladba. Gabadh baa maalin dhowta shiikh weydiisay, waxaa tiri: "Shiikh, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Weydii buri shiikh, weydii buri, waad weydiin kartaa. Waxay ku tiri: "Shiikh, haddii aan ninkayga passwordkiisa aan weydiiyo uu ii diido, aan shiikh aan hacker ku sameeyo, aan dad hacker hadda u dirto, aan Facebookiisa dhex galo." Ini dumarka way nawaalaya ni dumarka waxaas wax shiikh la weydiiyaa, waxaan wax shiikh la weydiiyaa, aan shiikha weydiiyo markaana aan dhex galo, ka warrama ya. Waa kan dhegeysta gabaygana dhegeysta.
Jawaabo badan oo laga dhibtay dekadii Berbera, heshiiska DP World ay la gashay Somaliland. Markaa sana udhici doontaa sababtaa darteed bana kula baxday. Balyaabkan baleega, baleega, balyaabkan bukaan in la jiifaa baxnaana ka quustay, xanuunu ku baahay, la baanan karaynin, lix ruuxba qabaan bilaahi daweyni adaa warbastaayo dabiibka u baahan, maxaad igu biirin, maxaad iga biini, balaayo ku haysa inaad igu beerto ayaan ka baqaaye, dartaada baljoogo balcuudu bilayso adaan birmadkaaga badbaadi lahaaye, ilmada burqanaysaa badanbele hooga bayd iyo qaylo markaad af ballaaran cabaad ku bannayso beerkaan ka naxaaye, dabkaa ku baxaayo allow ka baktiida ayaan barbarkaaga ka leeyahay boowe, Balyaabkan baleega, baleega, balyaabkan. Nin boodhka korkiisa basaasta ku taala bayaan u arkaayo bishaaradda haysaa ku sheega basabaaska nin muuqa bildhaanta bilicda iyo jaaha bashar indha buuxshaa wax weeye sariiro burcadka ku dhaashta dalaal badankiisa arag uu bogaayo barwaaqa nin jooga bustaana dhex taaga nolosha badankeeda ku laydhsada beero baahi nin la jiifaa baad iyo biyo waaye gaajadu bogiisa beerkiisa yaraysay hadduu bartan kaale oomano ugu baaqo bakhay necab weeye balaadhuhu haysto. Baleega, baleega, balyaabkan baleega. Hantidii nin la boobay baystayn lagu reebin barkii u dambeeyey daqriinta ku hibeeye siiyey sanballaadhka ayaa la badbaadi tu ay bulsho heelan baallaha ka istaagtay. Sool bari xaggeeda Sanaag beeyalayda beeraha anigaa leh bakii iyo Saylac luhayo bankeeda Boorama anigaa leh Wajaala barkayga weeyaan badankayga beledka Hargeysa Burco anigaa leh bad iyo dekedeeda Berbera anigaa leh macalbuuraha bannaanka anaa leh haddaan beec geeyo sadkii ka bislaada anaa bismilaysan haddaan bar khasaaro anaa u badheedhay bal cuudubilaysta ballantaan qaaday ma beenin kartaane heshiiskan bilaamay ma baatin kartaane bartiina baljooga sidii dugsi buubaa googun ku dulmeera bartii aan istaago maxaa barbarkeeda buuq unula joogsan jeeran kugu buubsho suntii baalalayda malaa ba'ayeyda deemisi baroorta habiimay naftaada libaax barqa jiifa ha toosin bakayle intuu ku baduujin baxsoo isbadbaadi. Aad baan salaamaya.
Baasada isbadbaadada qadaadweyne, baasada baasada isbadbaadiya saaxib, baasada baasada saaxib, ftada gacan saara, af yarta gacan saara, orda markaa saa orda gebigiinuba. Waka horta gabaygan ma fahmaysaan? Gabaygan ma fahmaysaan? Horta qadaadweyne gabaygan aanu idiin saaray ma fahmaysaan? Dad wax fahmaya ma tihi horta. Soomaaliga horta ma taqaanii. Ama iminka gabayga horta u tago haddii qof reer waqooyiya ama reer Somaliland idiin dhow yahay wax ku taano gabaygan muxuu yahay sakas burcad ugala jeeday. Barbarkan istaagoon bay qayla iyo buuq la soo istaagayaan. Qayla iyo buuq. Abba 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 abo. War anuu heshiisyada hadda kama hadlo. Airportkaaga Turkiga siisay 20-ka sannadood kama hadlo. Qof reer Somaliland kama hadlo. Because qof waad iga liidataa. Qof ka liitaa te maxaan kaala hadlaa? Eeg, adigaa jecel de, adigaa jecel. Oo haddaan fartaago hadlaya. Abo abo walaalaynina walaal war walaale ma nin. Naga tagordo. Ruuxan yar naga xaysan mayo. Xagee walaal ka noqono? Xagee walaal ka noqono? War walaale ma nihin. Runa sheeganayna waryaalahe. Aad bay islaamaya meel kastoo aad joogtiin boqortooyo, boqortooyo aad bay islaamayaa. Ala shir war waa la idin dulmiyey, war waa la idin dulmiyey. War cidna annaga nama dulmin waryaa, waryaa, waryaa. Naagaha waa xidhaa iyo dumarka waa xidhaa. Annaga cidna dulmisay ma jirto. Nagu waanu dagaalanay, dalkayga waana horaysanay. Cidna namay laynay, annaga waxa laynay. Annaga waxa laynay, dadkana annagaa dilay, annagana waddankayga degeerinay. Nin kale waa lay dilay, nin kale waa lay boobay, nin kale waa lay dulmiyo. Taas waa adiga ku taala weeye saaxiib. Nebe weliga durriyadda lama dilo. Durriyadda iyada wax eriyataa, wax dishaa, oo dadka dhagaa ka jartan iyo durriyadda wallaahi. Weli ma arkan durriyad la erinayo, la leeyahay waa kuwa waa sii ordayaan, waa durriyaddii, oo way ordayaan, waa halkaas sii ordayaan, oo waa la erinaya. Nebe walaahi ma jirto wallaahi, maanta xiniyaa dadka jari lahaa weeye. Ya Hargeysa waxay kaga duwan tahay dhulka kale Soomaalidu degto horta ma garanaysaa? Dhulka kale Soomaalida Hargeysa waxay kaga duwan tahay ma garanaysaa? Hargeysa dhulka kale Soomaalida waxay kaga duwan tahay 3 times baa la rusheeyay Hargeysa. Hargeysa 3 jeer ayaa la rusheeyey oo diyaarada rusheeyeen Hargeysa. Eeg. Istiilona Muqdisho caasimadaada iyo diyaarad may rusheen. Maxaa dhex yaalla dii? Maxaa dhex yaalla? Maxaa dhex yaalla? Dad caqli leh ma joogaan, dad caadiya ma joogaan, mafruuc qalam midhan ba wada joogaan. Maxaa lagaa rushay? Aye. Diyaaraddii ugu horreysay waxaa lagu soo kiciyey Maar Mulla, odayga waa laaya tuugga. Maar Mulla, odaygii la odhan jiray waa laaya tuugga. Adigu ha u taqaanid dee mujaahidka, dee u taqaanid ha u taqaanid baalkii. Muxuu ahaa? Odaygu xumaayadda cabtooga. Odayga cabtooga maxaa la odhan jiray? Maxaa la odhan jiray waxaan iyo Sayid Cabdulla Xasan. Sayid Cabdulla Xasan odaygii tuugga ee dadka adhiga ka dhici jiray, adhiga iyo ka dhici jiray iyo ka dhici jiray geela. Ee odhan jiray diintu waxay tiri adhiga iyo geela dhaca. Weligay ma aragba diin la dhacayo adhiga iyo geela. Waa taariikhaha woogin. Ateedi waxa weeye waa mujaahid. Kaasaa nagu soo hoos dhuuntay, marka nagu soo hoos dhuuntay Ingiriiska ku kiciyay diyaarad.
Waa meeshii kaliyaata ee Somaliland Africa oo dhan dad history taqaani diyaarad loo kiciyo, diyaarad loo kiciyo wey first way type. Diyaaradda labaadna waxay rushaysay berigii aad Etoobiya aad nagu dirteen. Qaadweyney naclad baad nagu taalle. Abbow, Etoobiyaan la dagaalamaynaa, dhulkeena xoraysanayna, abow abow alisbay dhulkeena xoraysanayna. Ila Itoobiyaanka daana la jaaraya daa ay timaadeen ama war dagaalka gala ama markaad dafta gacan saarteen haddaad waarteen. Itoobiyaankii deedinka deda didma soo gaadhaya anigu u yimi Hargeysu yimi, Hargeysu rusheeyey. Markaa diyaaradihiisu da rusheeyeen diyaaradii da xabashidu ay dumarkayga iyo carruurteeda iyo maatadeeda laynayay. Aadna odiga cararay madafakariyo, odiga adna cararay. Hey, kayma odiga hoos galay, kayma iyo seeraha odiga hoos galay. Maad rabtaa imika inaad Etoobiya dee ku dirtid baa rabtaa markaa darays layno mar labaad, soo maa? Hey, soo maa hadde? Maxaa dadka la soo hor fadhiisanaysaa nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo mujaahida oo walaaladeen ka soo jeeda reer Jigjiga oo Ogaadeena ee Qalba Dhagax intaad xidho gacmaad qabatay baad Etoobiyaan u dhibtay, Etoobiyaan baad u dhibtay. Eeg, waa nin Soomaaliyeed, wuxuu doonayey dhulkiisa inuu xoraysto ayuu rabay. Adna intaad xidhay baad Etoobiyaan u dhiibtay. Eeg, wuxuu rabaa waddankiisa. Anigu shalay toole Somaliland markaan xoreynayay, bal eeg Khayrow iyo Farmaajow, inaad laba dameertiin, laba dameeroo nacasiinaad inaad tiino koofiyada waaweyn iska soo xidhanaysiin. Nima macawisaa iyo nigisaantaad iibin jirteen horta dhow raggiin. Anu labadiina wada ka shakiyeyba, weliba Farmaajaan ka shakiyeyniyo ninkan inuu ku haystay midha dukaan bu Minnesota iyo meelaha ku haysto malaya cadarada iyo waxaa iibiya cadarada dumarka iyo rajabeetooyinka iyo waxaas iibin jira malaya adagu niyo siyaasi wadda odagu maaha. Shalay toole reer Somaliland markay la dagaalamayeen Soomaaliya iyo dowladdii Siyaad Barre adeerka, Etoobiya waxay siisay hub, rasaas, martigelin, wax kastay siisay. Waa kuwii dega kaa soo daayey, waani dhulkii kaa saaray, waanigii kudilay kubaadilay. Eeg, adigu maanta Itoobiyaanka ninkan Soomaaliga hadda la dagaalamaya raashin maad siin, qori maad siin, hiil iyo garab maad siin oo maad ag istaagin. Kuwa la dagaalamaya waad u dhiibtay, kuwa la dagaalamaya waad u dhiibtay. Hey, waa Etoobiyaanko berigii u dhiibi lahaa Muuse Biixi, Muuse Biixi iyo Siilaanyo u dhiibi lahaa Siyaad Barre ama Afweyne u dhiibi lahaa, uu qoorta ka jari lahaa. Somaliland lama maqleen maanta may jirtay. Eeg, siyaasi mati Farmaajo, haa Farmaajo, waryaa xaar Farmaajo, orodniyo harqaanlahaaga iskaga noqo, harqaanlahaaga toli jirtay iyo maryahaaga iyo unsigaaga iyo cadaradaadii iyo ayuutadaada ururin jirtay wixii oroska ururniyo. Ay, Etoobiya cadow ku fur, cadow ku fur oo jabaaddaa ku kici oo walaaladeennan reer Jigjiga onefta lacag sii oo rasaas sii oo hub sii oo Etoobiya ku diro ku fasax. Koodii dhaqdhaqaaqa baad qabanaysaa oo Etoobiyaan baad u dhiibaysaa. Adlaga siyaasi baan hay, siyaasiga khayr dhurwaanada ku daba cararaya kuu sido ee masaasada dhacaanaa ku cabjid buu khayr dhurwaanada ku daba sida. Waraad ugu saabaya wiilka Sacad Muuse soo dhow. Horta mala socotaa? Si fiican baad la socotaa. Anigu wax dhintay ma ihi, runtaan idiin sheegaya. Etoobiya shalay tole SNM ciidankeedii Addis Ababa baa lagu soo dhisay. Ninkan Muuse Biixi la yidhaaho, Siilaanyo iyo Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, raggii waaweynaa ee Somaliland sharaftan daw keenay iyo meeshan ay taagan tahay Etoobiya joogeen. Itoobiyaanku baliyo ka u dhiiba ka warran de Siyaad Barre, Siyaad Barre saddexdoodaba daw toogan lahaa. Mucaarid dambana dee lama arkeen. Anna weligay ilaa dhakada ee lakaga taagnaan lahaa. Waarda mala socotaan? Qadaadweyney, qadaadweyney, waad la socotaan ma manayso maaha? Aadna libaaxii kaliya ummadda Soomaaliyeed ONLF ay lahayd ee la odhan jiray Qalba Dhagaxa deynta qabatabeed Etoobiyaan u dhiibtay. Markaas anna imika leedahay dokada Barbare aboowe heshiiskeeda ma jiro, no aboowa no. Hey, maxaa tahay marka? Midda kale, annagu Carabta caadigaad baan raacna, annagu Carabta caadigaa baan raacna. Carabta caadiga aan raacnay waayo waa Imaaraadka, waa Sacuudi Carabiya, waa Carabtii caadiga ahayd. Adu Gadar baa raacday, Gadar baa lacag idin siisay, lacag yar idin siisay. Haye, oo qabandi idiin qaaday, qabandi dawarsigaagii buu dee Imaaraadku diiday. Anugu Imaaraadka iyo Abudabay baan la socdaa saa, kuwaasna annagu waalaanay, waayo waddad weeye aanu isfahansanahay. Adigu Gadar baad ku caarta, Gadar haddaba Gadar maxay ku haysaa? Gadar maxay ku haysaa? Ilaa Carabta o dhan baa dega soo horjeedisay Gadar. Maxay ku haysaa?
Airportkaaga 20-ka sannadood, airportka 20-ka sannadood uu dhisay Turkigu, uu lacagta guranayo dee Turkigu, maxaad aniga dhaqaalahaaga maxaad wax iga siin weyday? Midda kale, dalka Soomaaliya dee in la iibiyo dastuurka kuma taalle. Waxa dhulkanaad iibinaysaa iyo airportadaad iibinaysaa iyo shirakaadkaad la gelaysan dee heshiisyada. Waa nooc ma deqaad weynay ya anaa ku taliya abba, anaa ku taliya. Waad i talaysaa, laakiin waa markaad Hargeysa timaad. Hargeysa maalintu ka soo dago Farmaajo, Hargeysa uu ka soo dego isagoo koofiyadiisii yaree dee sita iyo unsigiisii iyo cadarkiisii waxyaabihii iibin jiray sitadii oo Hargeysa yimaado, salaam baan u taagaya qaran anoo ka dambeeya. Hadde waxa laga sheegana waa been, waxa laga sheegayna waa been. Armaceebba qadaad weynay, qadaad weynay war cad mata. Farmaajo adeerkiin maalintuu yimaado Hargeysa uu ka soo dego, uu yidhaha waddankan anaa maamula, Muuse Bixiyo uskud adna. De maalintaa beenta waxa been baa lay sheego, waxa been waa been baa lay sheego. De Farmaajo aan daba qaadaya, de markaa weysada ha arkaa, de aan daba qaadaya, aan daba cararaya. Laakiin Farmaajo isagiisiban Afgooyo gaari karayn, Afgooye gaari karayn, magaalada ugu dhowda Muqdisho Afgooye weeye. Kaare ku dhex xaara, kaare war kaare Farmaajo suuliyo gal xaar. Abo abo abo, amaan miya, amaan miya, ma hubta in meesha ammaan taha? Ammaanka si fiican suuliga ma loo sugay? No, war waa la sugaan ku leenahay abbaayi khawadka maxaan dhahnaa? No, kaale xaar, no, kaare ku dhexaaraya, kaare kaaruu gala ku dhexaara. Kasaad aniga leedahay dibibraan kuu qabsanaya iyo waa kuu imanaya iyo waa kuu anjabaya iyo waxbaan kugu odhanaya balaayaa tayo. War naga taga rudo, nacdal ku dhacday. War waxaan maxay ahay? War naga taga rudo. Dadkan dad waa waalan weyiin, dadkan iyagu dee ka soconaya, dad riyoonaya, dad isagoo soconaya riyoonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Warniyow qadaadweyn maxaad kaga daalaysaa? Maxaad kaga daalaysaa?
Maad ka yar socon lahay.
Qadaadweyn 23,000 oo ciidamo ajnabiya ayaa Villa Soomaaliya u fadhiya. Waxaa ka mid ah 2,000 oo Etoobiya, waxaa ka mid ah 2,000 oo Etoobiyaana oo wata ooraalo, suugag, qoryaha darandooriga u dhaca.
Sax.
Adiguna
Good, maasha Allah.
Adiguna horumarad gaadhay iyo heshiis aad la saxeexatay ayay ka xun yihiin.
Sax.
Markaa nimanku waxa weeye hadalku kama dhammaado. Kadib maanta oo dhanba walaalow walaalowda ku haynaya haddaad imka hadalka usii dayso nimanka dhirbaaxo.
90-ka wada walaalahaas bay hayaan yar yarka. Suldaan mad Suldaan Kaysow, yar yarka ma daawasiisaa casharadayda? Ila casharadayda waa saxiix, waa run baan ka hadlayaa. Ma daawasiisaa say taariikhda ay u bartaan hadhow dadka runta iyaguna ku sheegaan yar?
Waanu dhigaa anigu qadaadweynin adeero, waan ka ciil baxay, nin weyn baan ahay, dhowr iyo toban caruura leh, anoon faraxalan anoo gowracay qadaadweynta qoorta ka gowracay ayaan anoo faraxalan bariiska cuni jiray, waayo waxaan aaminsanaa Dhiigooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War raggii waaweynaa wey dalka ka saaray. Waxaan maatada dee raggii ergida baa tirtay dhulka.
Waxaan aaminsanaa in adeer ninka neefkaan cunayo, hilibkiisaan cunayo iyo kan aan qoorta ka gowracay labaduba inay xalaal yihiin oo hilib ii bannaan yihiin baan aaminsanaa.
Xalaal bay ahaayeen, waa dhulkaaga dala kugu haysta. Xalaal wey.
Imikana iyagu Berberey ka sheekaynayaan, anigana beerkooda ay hilaacaya sidii aan u googoosan lahaa, u muudmuudsan lahaa. Diyaar baanu nahay, diyaar garooba dhowaanu idin sugaynaaye.
Wallahi diyaar baan suldaan ahay, diyaar baan ahay. Summer time waan israacaynaa suldaan, bacd 18 May, bacd 18-ka May waan israacaynaa suldaan. Ciidanka qaranka inta u tagayna, ciidanka qaranka bayn hiil iyo hooba dala garab taageen.
Ilaahay markaan ka boqo waxaanan garanaynun reerka lagu yidhaahdo Habar Gidir unbaanan qoorta ka gowracin. Abgaal waan gowracay, qolada lagu yidhahdo Gaajecel waan gowracay. Daarood hadalkiisa daa, waan ku warwadhayba. Daarood waan ku warwadhayba. Sheekhayaasha hadalkooda daa, mar kasta waan ku raaxaysan jiray. Xataa kuwa maxaabiista soo qabato masaajidka iyana lagu keeno Faraweyne, habeenkii baan xadi jiray intaan u dhaco saacadaha dambe, waayo esramtu dad beer silicsan bay ahaayeen oo naxariistoodu badan tahay. Anaa naxariisi igumay jirin. Afartii habeennimaan la baxay niman Abgaala.
Waad maqlaysaa Qadaadweyne waa kuwa dee aslamti, waa kuwa dee aslamti.
Haddaba nimankan la imika waxbaanu Berberaanu ka hadlaynaa. Raggii qoortay ka gowracay baa weli khamsata ayaa khamsataa cashara oo aan xooggoodii isdhimin. Raggii baan xooggoodii isdhimin.
Wallahi raggii Qowracay baa jooga weli, raggii qowracay baa jooga.
Marka waxa weeyi nimanka yaan loo naxin, waa lagu janno tegayaa. Haddaan ku idhaahdo dhiiggooda anigoonaan iska cuni jiray cuntada, waayo xaaraan buu maan arkayn dhiiggooda, xalaal buu ii ahaa aniga bariiskoo karaya.
Okay, waxyaabaad ka dagaalanteen, waxyaabaad ka dagaalanteen aad ka kacdeen, maxaa la odhan karaa? Maxaa bal dadka in yar soo yar bandhig waxyaabaha aad diideen ee idin cuntiba waaye.
Waxaanu ka dagaalanay habeen madow ayaa aabbahay oo dhakhtar ku maqan naloo soo dhacay. Curadkaygii iyo curad ku-xigeenkaygii baa lala baxay. Markii aanu weydiinay niri maxaa loola baxayaa, xataa weliba wayna dhaleen kuwaa la baxayaa, reerkiina dhalay bay ahaayeen oo dhabar jebinta ah iyo nabad sugidda.
Aabbahaa reerku ka qabayay ahaayeen, aabbaha oo dhakhtar ku maqan baa laydin yimi.
Aabbahay qalliin buu ku maqnaa, aabbahay qalliin buu ku maqnaa, dhakhtar maba jooginba. Jabhadduu u tegey bay yidhaahdeen. Curadkaygii iyo curad ku-xigeenkaygii baa la kaxaystay, god madow lagu riday. Anigu taasaan ka baxay, taasaan ka baxay. Nimanka noo aanu iska ilaalinaynay.
Markii walaalkaa iyo Iyo inankii ku xigay la dilay ee waxba kibir lagu dilay baad qoriga qaatay.
Waarniyow, sokeeye ma laha nimanku, sokeeye ma laha. Waa nin alaaliya ninka aad qaraabo tihiin.
Wallahi sokeeye male. Sokeeye male. Dadka waxaas soo kala dhex marayn baa dad kala wada walaalayna oon khaatiyaan ka taaganay dhulkayga dana ku haysta.
Ninku waalayniyow. War dadka waxa weeye way ciyaarayaan, way ciyaarayaane. Annagu boodhkan ku afuufnay, dhuuntana way noogu jirtaa. Waxa weeye
Wallahi dhuuntana way noogu jirtaa, dhuuntana way noogu jirtaa.
nimanka u sacabtumaya, nimanka u sacabtumaya. Annagu dagaalkana waanu naqaanaa, nabaddana waanu naqaanaa, weliba waanu khaldanaye. Berigii waxay yidhaahdeen nimankan Habargidir waa niman wanaagsan. Berigii waxay yidhaahdeen aynu isugu nimaadno Gaalkacyo.
Adigu gobolkeebaad ka soo jeedaa, Sultan Mas-uul?
Anu gobolka Hargeysaan ka soo jeedaa, gobolka Hargeysaan ka soo jeedaa.
Good.
Sarkaal ciidanka militariyaan ahay. Imika bisil baan iska qaataa, nasiibaan ku jiraa, nasiibaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Qorigaygii iyo buushkaygiina sidii buu u diyaarsan yahay. Weli dhuunta kamaa saarin oonu xabadii.
Maasha Allah, maasha Allah. Haka saarin, haka saarin ciyaalkan qoriga ka ilaali, haka saarin, laakiin qaado kayga burucu yaala aniga.
Ninka xabashiga ah markaan arko waan ku boodaa, labada dhabanba waan ka dhunkadaa ee iyagu ka xanaaqayaan. Maxaa yeelay iyagoo diyaaradii la dhacay.
Xabashiga ka xanaaqayaan Adigo aragtid waabad dhulkataaba oo walaalkaaba.
Anu waan dhunkadaaba, maxaa yeelay baabuli buu ugu tababaray. Sidan aanu galgalanaya isagaa i baray, sidaan iskaga celinaya isagaa i baray, sidan aanu qalay gaajo cesha isagaa i baray, isagaa i baray.
Maasha Allah.
Sidaan gaajo cesha u gowraco iyo abgaalka.
Isagaa
Habargidirta ma taabano. Habargidirtu waa nasab, waa dadkeennii.
Habargidirtu waa nasab.
Waa nasab, waa dadkeennii. Mar walbana waan iska nin baa aniga gacanteeda igaga baxay Habargidir, ninkaana maan garanayn. Waxaan siri intuu abgaal baxsaday noqon lahaa, Habargidir dhimatay kaga dhig baan siri.
Habar Gidir dhimatay kaga dhig, dhabarka daga toogo.
Kaga dhig baan siri.
Subxaanka ya adiga war aslamtiya maanta dooraysanayna raggi waaweynaa dee aslamta ma jidhada iyaga wax beerka makala baxda.
Iyo waxaa lama aqbalayo, lama aqbalayo. FIFA SNM niyo FIFA SNM.
FIFA SNM.
Mujaahidiintu, mujaahidiintu
meel kasta ay joogaan annagu aslamta waanu jecelnay, waanu taageeraa. Dhalinyarta waxaan ku boorinayaa maalin kasta, war Aslam dalkiina dagaal bay u gashay, qori bay ku xoraysay waddankiina. Idinku dalkiina afkiina da ku xoreeya oo dadka runta u sheega, ku dhahan dadkaygu saa maaha oo isdifaaca oo af Soomaali isku difaaca. Baan ka karanay ciyaalka yaraa reer Somaliland.
Iminka maalmahan Waxaan isiri odaybaad noqon doontaa, hakaad ka qayb geshid dagaalka dambe ee cadaawaha lala gelayo. Jiim baan dib u galay, balwadna ma lihi. Waxaan doonayaa intii hore aan u soo qalay labanlaabkeeda inaan qalo ayaan diyaar u ahay iminkana un qoorta ka gowraco.
Maasha Allah, maasha Allah, Sultan, maasha Allah, Sultan.
Dhalinyarta dardaar, dardaar, xabad ha u diyaar garoobaan, dhimasho ha u diyaar garoobaan, nin kasta ha gunaanadmo. War nimanku naxariis ma laha, ma nimanka dadkoodii qarxinaya iskoyska Soobe iyaa ka
Wallahi waa runta. Nin dadkiisii da qarxinaya, hooyadii aabihii da qarxinaya, maxaad iga da ku soo sidaa? Wayse faa'iida da ku sidaa waxay.
Iskoyska Soobe adigaa ku watee 700 oo qof baa ku dhintay, 174 hooyahaasi ku qaaday, 470 carruuraa ku dhimatay, intaasoo carruura ku agoontimooday, cid kalena kamay dambayn iyaga iyo AMISOM. Mucaarad hore may arag, mucaarad yar baa ku kacay. Si markaa loo yidhaahdo Al-Shabaab baa xoogaysatay oo indhahooda u jeestaan dadka shicibkaa ayay dadka u laayeen.
FIFA Aslam Soo wada qora waryaa, FIFA Aslam, FIFA Aslam soo wada qora.
Soo qora, soo qora.
Soo wada qora de FIFA Aslam.
Aslamtii way nooshahay, may dhiman. Nin alaaliya ninka moodaya inay dhimatay ama ay seexatayow, diyaar baannay. Anigu xataa waxaan diyaar u ahay labada baarlamaanay sheegaan ee nashqadda ay naga xadeen Intaan miineeyo inaan isku dhex qarxiyo, waayo in igu filanna waan soo dilay, intaana waan ka saarayaa, waana dardaarmaya.
Good, waa kuwa Mujaahidiinta. Weli waxaan idin haynaa mujaahidiinta la intii hore dee idinka laayay idinkuma filla haddaan arka dee weydin dee isku qarxinayaa.
Libaaxyana waan dhalay. Ku darso Ku darsado waxaan
Idinkoo Soomaaliya haysaan iska Berbera, Berbera, Berberada haysaan idinku dhab bay naga tahay naga wallah nacdal iyo dalcasos.
ku darsado ku darsada Ku darsada, ku darsado, waxaan idiin dhalay 12 carruura oo mudina aanu Soomaaliya aqoonin, oo kuwada hoos dhashay caalamka Somaliland, oo kula yaabaya dad tirahdo wax Soomaaliya la yidhahdaa jiri jiray, way kula yaabayaanba qaarkood.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee carruurta carruurta kagu weyn midhaa guriga u qaadi karaa, u geli karaa dagaalka?
Oo wada Afar baa qori qaada, afar baa qori qaada oo maaliyadda iyo u shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah. War ayn ducayno, ayn ducayno mujaahidka, aynu ducayno.
Wasaaradda caafimaadka.
Dagaal buu nagu difaacay, dhulkiisu doo difaacay, iminkana carruur buu dee nagu difaacay, in carruur badan buu leeyahay inoo dhalay, Ilaahay baa leh, oo dalka difaaciisa dagaal u ah, diyaar u ah, oo kuwa dee reer Somalilandka caadi caadiga.
Diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay mar kasta adiga hadalka mar
Qadaadweyn ma rabno. Maxaad leedahay dadka qadaadweynta biyaha la cabay ee iminka inaku inacayaya isaaqa inakii dhinacaya baraha bulshada soo gala? Maxaad leedahay, sultan, kuwa in qoorta laga jaramayan iyo ku dhadoo lagu jeedo?
mar Warniyow, kuwa qadaadweynta hadal haya, adu qadaadweynta waxaan ka nacebahay kuwa reer Somaliland ee dabada ulula, kuwa dabada ulula ee reer Somaliland ayaan ka nacebahay. Imika ina yaroo la yidhaahdo reer Daahira oo lagu yiri waa Habar Jeclo oo jooga Faransiiska.
Ma aha, ma aha. Anaa reer Daahira, anaa reer Daahira maaha, waa maqnuud weeye, waa gey maqnuud weeye.
Intaan qaawiyo wallaahi Wallaahi haddaan qabto waan dhaartee, wallaahi haddaan qabto intaan qaawiyaan fili ka duubi lahaa haddaan qabto.
Good, maasha Allah.
Intaan qaawiyaan fili ka duubi lahaa.
Wallahi, wallahi, wallahi waa ku taageersan adeer, anaaba ku qaawin lahaa wax no magacaas duwaaba.
Dibna Dibna umuu soo fadhiistaan social mediaha. Ninka lagu yidhaahdo Hadraawi ee faqashta ah, isagu waa bulaaqoodho, stress buu qaaday, xiniyahaanu iska jaray. Kaasu hadalba malaha, ninba maaha, naagna maaha. Waayo warkiisa oo dhanba Hadraawi baa la yidhahdaa, ninkaasuu la xulufo yahay.
Magicii kaa Maxaa la yidhaahaa?
Hadraawi baa la yidhahdaa.
Yaa?
Hadraawi, Hadraawi. Hadraawi.
Hadraawi maaha, Hadraawi maaha, waa mid sheegtay boodheerga caashaqa ka yidhaaha, waa kafta gaaban leh.
Boodhari, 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 waa adinka waa arkaa, waxa weeye ninkaasu
Dee waxaa la yidhaahaa abwaan bari bari, abwaan bari bari, abwaan bari bari baa la yidhahaa.
Cawradiisii wuu iska jaray, stress buu qaaday.
Horta yaa u taqaanaa, sultan? Aan ku weydiiye, Cilmi Boodhari buu sitaa magaciisa, abwaan Boodhari buu sitaa. Boodhari horta yaa u taqaanaa?
Boodhari dee nin mujaahid u ahaayoo jacayl dilay oo taariikh leh.
Oo taariikh la de, haa, soo
Marka waa Boodhari ceebays weeyi, Boodhari maaha, waa Boodhari ceebays.
Boodharigu ceebeenaya. Markaa magacaan isleeyahay anu maxkamadda ku saar maalin dhow, magacaan isleeyahay maxkamadda ku saar, la gal maxkamadda caalamka ugu waaweyn, waxaa tada magacana adeerkay baan iiga tegey oo sharaf lahaa, iminka isleetid xaariga xaar ku lahaa.
Kaasoo kale maxkamaddu istaahilku ma aha, keebkaa ku istaahila in qoorta laga qalo, weliba xabad looma quudho, waayo midha tareesadaa ka qaalisan isaga.
Wallaahi haa. Halkaas laga bireeya qadaadka, qadaadka halka i waaweyn baa laga bireeya.
Halka meeshay meel baan leeyahay, meeshaydii baan ka qalayaa, kaa meeshaydii baan ka qalayaa.
Insha Allah, Libax, aad iyo aad baan ku salaamayna adiga carruurtaadaba sida quruxda badan barnaamijkan uga qayb qaatay. Dhalinyarta maxaad ku bogaadinaysaa dhalinyarta?
Dhalinyarta waxaan ku bogaadinayaa inay dhimasho u diyaargaroobaan, inay dagaal u diyaargaroobaan, in weli faqashtii aanay madhanin, in dagaalkii weli meesha ugu xumeyd imika uu gelayo oo uu bilaabmayo ayaan ku guwaaminayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland.
Good, maasha Allah, waan qaadanay talada. Kole anigu waan cabsinahay, waan qaatay, dhalinyartuna way qaadanayaan dagaal.
Weliba weliba waxaa tahay
Meel kasta oo reer Somaliland meesha saddex ku joogtiin, meeshaad laba ku joogtiin, dagaal laabta ee ka ogaada.
weliba waan ku taageersanahay, weliba waan ku taageersano, waxaan kugu taageeraa magaca Qadaadweyn ayaad aad u gelisay social mediaha, intaasaan kugu jeclaaday.
Of course.
Waa magac aad magacaas wuu kaa gadan yahay, wuu kaa gadan yahay.
Waa magac macaan, waa magac macaan. Dadkan magaca magac uga macaan ma jiro, waayo murqaan laan bayna ku waaleen iyo isaaq laan iyo balaayadeena ku waaleen. Markaa waa u fikiray garaabana cunay habeenka fiican.
Marka mar walba oo aan mar walba oo aan lifekaaga soo galo waan soo gelayaa, nimanka sida kiniinkan liqsiinayaa wixii aan hore u soo qabtay,
Wixii runa ama truuya runta oo dhan daliqsii.
iyagoo taariikhan ka sheekaynayaa. Macal waxaan soo bandhigayaa intaan qoorta ka qalay, anuma baqanayo, cidna kama haybaysanayo.
Saad u baqdaa, saad u baqdaa? Ilaahay baa duriyad kaa dhigay, ma duriyad baa baqdaa?
Raggii aan qoorta ka qalay,
Ma baqaan dee duriyaddu.
raggii aan qoorta ka gowracay ee aan kaga dhiijiyey
Duriyadda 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 barta ee wax kaga qoran de master idile idile ba da ku qoran be idile duwaalanta cali idile da ku qoran be.
Gacantii aan ku gowracayay way igu taallaa, u sheeg nimanka, gacantii way igu taallaa.
Weli may goyn, weli may goyn gacantii daldig qorici jiray, way taallaa. Wataa qoryaha gacantii.
Wataa, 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 wataa. Aa, waan salaamaya.
Okay mujaahid, aad baan ku salaamanaa, one love aan ku leenahay.
Waayo, one love, one love.
Haye adeer, aad baan ku salaamanaa, maasha Allah. Waa kuwa raggii waaweynaa dalkooda usoo dagaalamay, dalkooda jecel, still lownadii dalkooda jecel. Baaqay u direen Khayre u direen iyo baaqay u direen odaga yaree koofiyadda yar sitee aan sidii sigaar lagu haysan jiray ee Minnesota. Weligay yaa Allahi, ninka siyaasad xun weligay ma arag, wallah ninka siyaasad xun intaan jiray ma arag kan la yidhaaho Khayre iyo baalka iyo Farmaajo. Cadowgoodii ay innaga laleeyihin, innaga Itoobiyaanka waa cadowgeyna, say ku aaminsan yihiin. Eeg qadaadweyntu say aaminsan yihiin, qadaadweyntu say aaminsan yihiin innaga Etoobiyaan waa cadowgeyna, iyo kawa walaaladood madaxtooyaday dala joogaan, canjeer xabashi bay dabada cunaan, way wada niikiyaan, way wada baashaalaan, ciidankooda jooga. Innaga hadday noo yimaadaan abo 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 abo, Somaliland cunsur waaye, Etoobiyaana wataan, alusbe Etoobiyaana wataan, alusbe iga soo gaaray, dad ma joogaan miya? Waxaasa guraan waxyaaba qarmuun iyo dhuusay, waxyaaba garayn. Gebagabo barnaamijka waxaynu gaadhnay guntii iyo gebagabadii baynu gaadhnay. Hal hees baa inoo daarayaa, heestaas ay ku wada raaxaysano dhammaan reer Somaliland meel kastoo aad joogtiin. Waxaanu jecelnay inaynu ka hadalno runta mar kasta, waxyaaba runta waan soo bandhigi doonaa. Waxaynu ku dadaalaynaa in waxyaabaha xaqa aan soo bandhigno. Boqor Kaaqtufuu, suldaanka weyna saaxiibaanay, muxuu ka qabaa daba iyo isagu dababera?
Waa hide waarna arhay u qaylina, waxaan ku weydiin karaa? Dee waaban hurdaayo, waad aragtahay, maxaad weydiin? Inaad waxaad ii sheegtaa magaaladan Berbere la yidhaahdo yaa iskale? Berbere dee Ciise Muuse iskale. Ciise Muuse ah oo Ciise Muusehuna markaa waayo. Ciise Muusuhu waa jilib ka tirsanaysaa iska seexaa dabniyo. Waayo, waxa kaloon ku weydiiyey, dekeda Berbere yaa iibiyey? Ee isla iyaga unbaa iibiyey, Isaaq unbaa iibiyey. Dee waaye, hadduu meesha Isaaqna dego, Isaaqna iibiyey, yaa u mudaharaadaya? Dee waxa u mudaharaadaya majaarteenkii Minnesota deganaadho. Oo markaa dee maxay leeyihiin inay ku mudaharaadayaan? Dee waxay ku mudaharaadayaan Berbere Soomaalida iskale ayaan la iibin. Waaye, waxa kaloo ii sheegtaa Boosaaso yaa iskale? Dee Boosaaso waxa iskale Majeerteen. Waayahe, Boosaaso yaa iibiyey? Dee Majeerteenka unbaa iibiyey. Dee waayahe, hadda iyagu dhulkoodii iibiyeen, yaa ku mudaharaaday? Dee cidna kuma mudaharaadin. Dee waayahe, dhulkaygana waan iibinaya, dadka kale markay dhulkooda iibiyaan waan xanaaqaya, waa sidee? Waarniyo mooye naga seexada.
Alla ele naga seexda. Oka oka oka, runtu ku hadlay saaxib. Oka, anigu qofka runtu ka hadla oo jecela. Nigiskaygaan iibinayaa, waa iska aamusaya, waan qarsanaya. Nigiskaygaan iibinayaa, waad mudaraadaysaa. How many nigis baad iibiseen daqaad wey? How many nigis iyo how many rajabeetaad iibiseen? Anagu idima ogin. Ay, qof baa nigiskiisa iibsanaya, alus baa nigiskaaga maxaad u iibisay? Xaaraan waayo no. De qof baa nigiskiisa iibinaya, way ku qabsanaya. Dad caalamka ka waalan ma arag, dad caalamka ka waalan dadkan ma arag. One love boqortooyo, meel kastoo aad joogto waa islaamaya. Hal hees baan idinkaga tegayaa, halkaa hees baan iska dhegeysanayna. Dadkana niyo dadka iska jibaysan, dadka iska jibaysana meelaha ordaya maarata allah hadlina. Aboowe nabad nolol, aboowe nabad nolol, meelahaas iska ordaan moogta. Nabad iyo nolol bay ku waasheen oo meelahaasay ordaan, meelahaasay ordaan. Baalkiibay awal taageersanaayeen ninka la yidhaaho ay taageersanaayeen kan heeseeda Soomaaliga caadiga hadda ku heesa. Muxuu ahaa awal? Ar magaciisa day soo qabta. Kaab Soomaaliga caadiga ku heesa awal magaciisa muxuu ahaa? Hoobiya caa yaa ku doortay futada ruux baa bilaahi dib u soo durgo caa caa brr. Waa ka waxa guradee faladegankooda di faladegankooda. How many faladegan bay haystaan? Waxaan wayna waaleen baniyo maxaa ya waxa ku heesa ayay taageersanaayeen berigii hore. Kaa markay taageersanaayeen baa kaasaa wuxuu ku uri Khayre, war Khayre waa tuug buri. Ninka Khayre la waa tuug. Ya ninkaas beri hore u arkay, ninkaasi beri hore u arkay inuu Khayre tuug yahay. War waxaan way ka sawir buriniyo oo iska daaye, waa kuwii ku xaaray caayey.
Curyaaniya igu sawir, camoolaniya igu sawir, calankamiya igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag. Curyaaniya igu sawir, camoolaniya igu sawir, calankamiya igu sawir, wadani banahay
Oka, hey.
Odaygi jiroolaha masanugulayda afrika ooman eyga ooya abisada jiirta galayka gaadi xisugu xirtana mugdiga aaso sixirka dugsada oo orowka quraaxa bidnaarta cuna oo dhiigga sayro ubadkeena.
Oka, Khayre Khayro dameer baa ta wata heesaas halka u qaada.
Ina bulaale ina igu sawir ardigaada badda qaatay hadda iscasil haddana dhaaf.
Ah.
Intay goori goor tahay haddana dhaaf.
Haddana dhaaf.
Filan haddana dhaaf.
Haddana dhaaf.
Waan ogaanay wadani martii.
Waan ogaanay wadani martii.
Tahay waygu wallaahi itoosi.
Wallaahi ku wallaahi ah.
Curyaaniya
Igu sawir.
Camoolaniya igu sawir, calankamiya igu sawir.
Allah.
Wadani banahay.
Anu dameerkan heesta ma ka dhegaystaa?
Curyaaniya igu sawir.
Kan dameerka anu heesta ma ka dhegaystaa? Waayo waa run. Wal dalago Soomaali caadiya, waa Soomaali caadiya de hees ma hadda inaan odhanaya hees iyo dabaabili Soomaaliga caadiga u qaado talaanka yar anugu waa Soomaali caadiya de curyaan miya igu sawir dama hees ma waa Soomaali caadiya de markaa Soomaaliga caadiga si dhegeysanaysa muusiga u dhegeysta.
Igu sawir, calankamiya igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag. Afturubo caloosha xiro watoo gadaada isgiiji afturubo yaa yiri.
Afturumbo.
Ayaha dalka yaa yiri ka tali uma qarantid iskoris waaxid akhlaaqda baro soo baro akhlaaqda.
Yo.
Laa yacni qabiil aabihiis albiitaro koobka qabiilka sii.
Khayrow heesta adala ku qaaday dameer wadani mati.
Qabiilkugu beeray yaa ku waalay aqliga kaa xaday ina sambac dharka gasho adiga ka daran miciyaha dheer tahay.
Yo. Miciyaha dheer.
Tahay shacabka yahay ma ilowda tii shalay caaqow baarlamaanku arag xagge adiya curyaaniya igu sawir, xamuulaniya igu sawir, calankamiya igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag.
Waraabe.
Curyaaniya Igu sawir, xamuulaniya Igu sawir, calankamiya Igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag.
Igu sawir. Igu sawir. Igu sawir.
Haddaan dhinto aniga maanta hooyo walba Soomaalaan ka dhintay markii i boqoray mana dhaafi doono waxba ha goodin hay goodin yaan ka dhashay yaansa ku dhaartaa iyaad xamarka.
Waraabe dhurwaa ka bax dalka wadani mati tuug.
Iska baro afxarago wadani hubaysan nafti huraha magabada ogow isdeji xuduudka ha soo dhaafin ana ku doortay shalay ku keenay ana ku ammaanay calanka ku saaray wadani ku moog ina aabbow daacad ma tihid iigo aragaada nacay iigo.
Tuug. Yo. Araggaagaa nacnay, araggaagaa nacnay.
Sheegan.
Yahu curyaan miya igu sawir.
Camoolaniya igu sawir, calanka miya igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag.
Tuug tuug baa tin tuug.
Igu sawir, camoolaniya igu sawir, calanka miya igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag.
Oka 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 anugu Soomaaliga caadiga ku hadla heesaasaan ka dhegeysta anigu. Waxa kale waa siraad wey, waxa kale ma dhegeysto. Heblaay soo durug iyo dabadaada heblaay way fiican tahay iyo waxyaabo noocaas. O shaysa shaysa waxaas wax nin weyn ku hadla maaha. Hees laakiin hees maanta waa Soomaaliga caadiga ma ka helaa inta Soomaaliga caadiga Isaaq miya igu sawir. Imika Khayre imika nu inta aynu ku daray ahaan lahayd Isaaq miya igu sawir ya duriyadii miya igu sawir caalis baaye Berbere miya igu sawir inuu intaan ku daray ahaan lahayd Berbere miya igu sawir calus baaye airportka Hargeysa miya igu xidha igu sawira intaana lagu daray ahaan lahayd soo ma waa ku celinaynaa heesa ku celinaa baashaarayna alla wada ruuxo. Waxaa soo qoraysaan, waxaa soo qoraysaan igu sawir soo qora igu sawir Berbera soo qora. Arwaxay waxaan yaa ku dirtay dhidii waxaan
Curyaaniya igu sawir, camoolaniya igu sawir, calanka miya Igu sawir, wadani
soo qora soo qora. Berbere miya igu sawir.
Curyaaniya igu sawir, camoolaniya igu sawir, calanka miya igu sawir, wadani banahay kaalay iska arag.
Berbere miya.
Masanugulayda afrika ooman Eyga ooya abirsada jiifta gallaylka gaadi xisugu xirtana mugdiga aaso sixirka dugsada oo orolka quraax bidnaarta cuna oo dhiigga sayro ubadkeenna xinjirtooda cuna aafa socoto maskiin lamoodi ina bulaale ina igu sawir arjigaada badda qaatay.
Igu sawir Berbera miya?
Haddana dhaaf intay
Haddana dhaaf inta gorgortay daa, haddana dhaaf wejigaaga u nacnay, haddana dhaaf.
Waan ogaanay.
Waan ogaanay beenaalaa tahay.
Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Igu sawir yaahu.
Yaahu.
Igu sawir xamoolamiya, igu sawir calanka miya, Igu sawir wadani baan kaala iska arag.
Igu sawir.
Horyaaniya, igu sawir xamoolamiya, igu sawir calanka miya, igu sawir wadani baan.
Wareedhe, Soomaaligana aad buu macaan yahay. Soomaali aad u macaan, Soomaali aad u macaan weeye. Iyo tan odhanina hadhow waa heesa odhanina. Qaar baa odhan doona Eliyaas Agas Burco heesteed barnaamijka ku shitay maxay ahayd? War hees ma ahayn, Soomaali macaan weeye. Laakiin Soomaaligan maanta waan ku istaagaynaa, waan ku ciyaaraynaa maanta Soomaaligan alla wada ciyaaro. Ya maanta waan ciyaaraynaa.
Caloosha xiro watoo gadaada isgiiji afturbo yaa yiri ka Ayaha dalka yaa yiri ka tali uma qarantid iskoris waaxid akhlaaqda baro soo baro akhlaaqda maa yacni qabiil aabihiis albiitaro koobka qabiilka sii.
Afturumbo. Khayrlaawo miya? Khayrlaawo miya? Khayrlaawo miya kula?
Qabiilkugu beeray yaa ku waalay aqliga kaa xaday ina sambax injirta dharka gasho.
Yaa kuwaalay caqliga yaa kaa xaday?
Dheer tahay Arsenal baa tahay shacabka.
Arsenal baad shacab baatiin, tuug baatiin, Al-Shabaab baatiin, dad qaraysan.
Baarlamaanku arag xagge aadiyaa horyaaniya, igu sawir xamoolamiya, igu sawir calanka miya, igu sawir wadani baa kaala iska arag. Horyaaniya, igu sawir xamoolamiya, igu sawir calanka miya.
Igu Berbere miya? Igu sawir. Rabadaan is coming soon, igu sawir.
Haddaan dhinto aniga maanta hooyo walba Soomaalaan ka dhintay markii i boqoray mana dhaafi doono. Waxba ha goodin, hay goodin, yaan ka dhashay yaansa ku dhaartaa iyaan xamarka eykeyga lule ciidankeenna gaashaan iska baro afxarago wadani hubaysan nafti huraha magabada ogow isdeji xuduudka ha soo dhaafin.
Woka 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 woka.
Doortay shalay ku Ammaanay calanka ku saaray wadani.
Berbera loo qaaday heestan, igu sawir. Berbera loo qaaday saaxiib heestan.
Ina aabbo daacad ma tihid iigo aragaada nacay iigo tuugada cusub.
Tuugada, tuug baa tihi. Yahu igu sawir.
Igu sawir.
Calanka miya? Igu sawir.
Calanka miya?
Igu sawir.
Igu sawir wadani baan ahay kaala iska arag horyaaniya igu.
Hey, boqorka af Soomaaliga ku heesa caadiga, ninka waa ninka af Soomaaliga caadiga hadda ku heesa af Soomaaliga caadiga oo ninkan dee u yaqaana qudhiisu wiilka case. Laakiin heestan muusigeeda fiican de waa Soomaali caadiga, waa iska midha caadiyadii. Calanka miya igu sawir, curyaan miya igu sawir, waa Soomaali caadiga. Hees lama odhan karo, hees lama odhan karo, waa Soomaali caadiga weeye. Af Soomaaliga caadiga iska dhegeysanay. Aad bay salaamaya one love boqortooyo meel kastoo haddaad joogtiin, one love, nabadgeliyo. Dadka runta u sheega, dadka runta u sheega oo meel kasta khayrka ku faafiya oo runta sheega oo wanaagga baafiya. Dadka reer Somaliland ee baraha bulshada soo gala ee Somaliland caayana hawshar garanina. Eeg, dad baa jira reer Somaliland ah oo Somaliland caaya oo Somaliland ka hadla xumaantiin iyo dhibaatadiina dadka kala tusaya. Waxay ka talaa amaga daarana inaydin u shargarayn oo xumaantooda iyo wanaagooda iyo waxay wadaan iyo qarmuunkooda iyo dhibaatada ay wadaan aynoo keenina. Somaliland inta dalkooda jecel ee dalkooda ka hadlaysa, magacooda qarankooda dee ku taagan, intaa shargareeya oo faafiya. Laakiin nin hadalku cadowgu de kugu odhanayay, kugu odhanaya oo af Soomaaliga cadowga ku odhanaya oo sidii cadowga kula ficiltamaya, inaad wax u qortid maaha, inaad leefsida daawatidna maaha. Wallof aad bay islaamaya boqortooyo meel kastoo aad joogtiin, rag iyo dumar aad bay islaamaya de boqortooyo. Maalin fiican, nabadgelyo.